Xayawaan Adduunyadani waa interest.
Marka waxaad leedahay Muuse ku cararaya.
Eeg, adduunyadu waa interest inaadan. Adduunyadani waa interest. Marka xisbigii lagu qabsado, ay tiim guri xaggan u fadhiistaan, ee salaadiin iyo sheekhba xaggan lagaga qayliyo, ee qabiilkiib oo taageersan dhinacan kaga qayliyo, xafiisyo iyo nidaamna uu leeyahay, meel uu ku shaqeeyana uu leeyahay, dhinacna laga eryado, dee inuu interestkiisii mucaaridnimo ku bedesho danaha siyaasadeed iyo danaha xisbiga uu ka leeyahay waa qasab, way keenaysaa. Xukuumadduna inay dana iyadu ay leedahay ugu bedesho, taa ku qaadato, waa la kala qaataa. Maaha ceeb, maaha nacas fulayna, maaha cabsina kama haysa xukuumadda. Isagaa ka libaaxsan oo ka codkarsan oo ka cawansan oo ka santaagsan xaqiiqiyanta. Laakiin yaa hoos idigaa hoosgeeyey saan aaminsanahay. Tiimkiina kale Kulmiyaa hoosgeeyey. Sababtood u hoosgeysay baan idiin sheegayaa. Xafiisyadii baa lagu weeraray, xafiisyadii bay ku shiri kari waayeen, baabuurtii baa laga jijibiyey, xafiisyadii baa la weeraray. Muxuu mucaarad noqdaa? Ma wuxuu u jawaabaa kuwan kale mise xukuumaddiiba mucaarad u noqdaa? Xukuumaddii dee inuu marka ku bedesho markaa mucaaradnimadii, iyaguna ay maaragtay danahooda ku dhammaystaan oo ka hor imika waxaad tidhaahdaan haddii idigoo reer duraya, waxaan maqlay dhalinyar ku doodaysaa Cabdiraxmaan Ciraan soo celinaynaa oo Habar Jecla dooran mayno. Aragta noocaasa dhalinyar ku doodaya waan arkay haddii la kiidmayo. Laakiin haba aad soo celisid ana uba doodid, waa su-aal isweydiin lahayd, waa good. Laakiin adiga laftirkaagu maanta Kulmiyaad doonaysaa inaad mabaadii iyo system aad ku wadaan, soo maaha? Xukuumadda ma idiin ogoshahay garabkan imika Maxamed Kaahin ay isku hayaan xisbiga Kulmiye ee Buuni iyo Wadku ay hogaamiyaan? Tiimkaa marka la eego iyo kuwa taageersanow, xukuumadda talada haysaa horta ma idiin ogol yihiin xisbigaasi gacantiina inuu soo galo? Waa calaamad su-aal isweydiin leh. Maya, idiima ogola. Geeri bay ka xigaan, habeenkii xalay ahaabay ka tahay inuu xisbigaasi gacantiina soo galo, way ha ku riyoonina. Waa qodob. Sababtaasi qof aan xisbinimadaadii iyo awooddaadii iyo dadnimadaadii iyo shakhsiyaadkaagiiba aaminsanayn aad dhagaha ugu riday inaad tirahdo waanu soo celinaynaa, waa nasiib darro kaloo ina haysataa. Inaad taana isweydiisaan waa su'aal qurux badan. Waa qodob. Haddiiba aanu kuwii talada hayiba aanay idin ogolayn, waddankiina heerkay maraya aad arkaysaan, idiguna aad macaarid xisbi Kulmiye guushii laga helay aad tihiin, sow kama awood badna oo awood siyaasadeed iyo sharaf siyaasadeed iyo meeqaam siyaasadeedba ma noqonayso inaad xisbigiinnii ku soo noqotaano, sidii uu u shaqaynayey loola shaqeeyo oo la jaan qaado oo la wada heshiiyo, oo kadibna mucaaradadii adkayd iyo hadafkii adkaa la wada gaalo? Inuu nin Gadabursi musharax ka noqdo iyo Maxamed Kaahin musharax ka noqdo, not make sense. Wax micno samaynaysa aniga xaggayga kama jirto. Laakiin muhiimad waxay tahay xisbiga power yeelanaya kii doonaa musharax ka noqday, marka lagu wada iimaan qabo, siyaasadiisi lagu wada shaqaynayo, taladiisi lagu wada shaqaynayo, nidaamkiisa uu meel wada yaallo, wuxuu noqonayaa xisbi maxay? Xisbi awooddiisii taallo oo powerkiisi yaallo oo mucaaradiisi yaallo oo aan laga liqi karin buu noqonaya, power fara badan, taageero badan keenaya. Waa qodob, waa su-aal isweydiin leh. Okay, inaad banaanka kala joogtaan, xukuumaddiina qayb wadato, qaybna ay ka xaaraantimayso, idiguna gidaaradun ka qaylaysaan oo laysu kii jeediyo, idinigu wada murantaan, maxaa ku jira? Waa su-aal isweydiin leh. Dee khasaarun baa ku jira, iyo inay kuwii shalay inaga guulaystay mar labaad idigu wiirsanayaan, mar saddexaadna giimkan idiin dhigeen, idiguna aad qalaagteen ood qaadateen. Waa nasiib darrooyin siyaasadeed oo idin haysta. Marka waxaasoo dhan in dib loo eego waa mid meesha taalla, oo xisbigan ciddii musharax ka noqonaysa abaha ka noqotay, Kulmiyihiisii lasoo celiyo, labadii garab isku yimaadaan, xisbigii isku meel ka shaqeeyo, hadafkii mid laga dhigo. Caawa haddii tiimkan Buuni iyo Eryani Maxamed Kaahinis haystaan, haddii Kulmiyihii saxda ahaa in laysku afkarto oo xafiiska lagu soo wada noqo, dee Maxamed Kaahin qalbaday jibinayaan xukuumadda. Xukuumad dambe loola hortegayo, xukuumad dambe oo loola bahlaynaya toona ma jirto. Laakiin markaad inigii isqabsataan oo xaqan aad tirahdaan maxkamad baynu isla gelaynaa, Maxamed Kaahinna uu arkay in xisbigii dee lagu weerarayo aan loo quuraynin, soo maaha inuu idinla ficiltamo? Inan dayuus maaha mogte, waa nin siyaasi ah. Qofku waa nin rageed, yani gacmaha buri kuma sito, afkana buri kuma sito. Waa qof ficil oo ficiltamaya oo ficil ku jawaabaya oo ficil siyaasadeed ku jawaabaya oo tallaabo siyaasadeed oo ficilaysan qaadaya oo siduu iniga guulaysan lahaa iyo siduu inigu xumayn lahaa iyo siduu iniga cadhaysiin lahaaba qaadaya. Marmarka qaarkii siyaasad bay noqon kartaa, in casnimo kama aha inuu xukuumadda la hoos galo idigoo mucaarid adag oo serious ah inaad ka xumaataan arrinta iyada ah. Inay ka tahay way dhici kartaa, waa siyaasad, because isagaba dee arxan looma gelin buu aaminsanaanayaa. Marka idigana markaa xukuumaddii buu idigu soo dhisaya. Marka in markaad maqashaan Maxamed Kaahin xukuumaddii la hoos galay, qalbadda idin jabaysa. Isaguna waaba inta uu rababa, waa argoosa siyaasadeed. Hala yaabin baasha, horta waa inay saa u fahantaan. Waxaad ka gudbi kartaan xisbigan oo mid ah, xisbigan oo awooddiisu soo noqoto, taageeradiisii la soo celiyo, mucaaradadiisii hawshiisii la soo celiyo, uu bartaa ka shaqeeyo.
Daas powerka aan doonaya anigu inaad meesha yaallaa waa midhkaa. Arrimaha markaad laga hadlo, dad badan bay dhibtaa, dad badan bay gubtaa, because waa xaqiiqiyan, waa si siyaasiyan waxaan idila hadlayaa. Marka dee qabiilka laga yimaado, ina siyaasiyiin baashi, marka inagu siyaasadaynu falanqeynayna, siyaasadaynu falanqeynaynaana qabiilku micno weyn kuma jiro. Hadduu qabiil wax tarayo, shalay Muuse Biixi buha, shalay waa ka degay. Axmed Siilaanyo soo xukumay, Daahir Yaalaa soo xukumay, maanta Abdiraxmaan Cirraa xukumaya, beri tobanka imanaya hadduu Saaji noqday, hadduu Kaahin noqdana wax micnaa kuma jiro, kuwana kuma noqonaya. Laakiin xisbigii baa guulaystay. Idinka markaa maciilkan iyo carada baad ku jiraysaa, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal reer Kulmiyo? Ma muranka baad ku wada jiraysaan? Ma yacnihii istijiidka baad ku wada jiraysaan? Ma inta 2 sana hadda dhammaanaya, labadaas sana waad wada murmayseen. Aaway taladii dalka? Aaway? Aaway macaaridda xisbigu? Aaway powerkiinii? Idinku sharafta ma waxaad ka helaysaan inaad midowdaan oo power noqotaan, aad codkii dhisataan oo aad balaayadii shalay idigu habsatay mar labaad qalbada soo jeebisaan, aad ka aargoosataan, taladii dalka aad kusoo noqotaan? Waa qodob. Taladii dalka ku noqotaan, idigana idin noqoto nafi siyaasadeed iyo aargoosi siyaasadeed. Waa laba qodob oo isu yaalla. Hadaf iyo siyaasadna iyo guulna idin noqonaysa, oo xisbigii talada laga guulaystay ee markii labaad ku guulaystay ee Somaliland ay noqonaya. Xisbigaasina waa jiraya, shuruucdiisa, institutionkiisa lagu shaqeeya kala bahalaynayo. Waxaanoo dhan waan fahmi karaa, kulli fil cinda waan fahmi karaa inaad cadowgaaga cadowgii waa adiga saaxiibka ah. Marmarka qaarkii bay shaqaysaa. Waa sababta keentay inaadeer in Israa'iil ay Somaliland ictiraafto iyadoo Turki daba socota, oo markuu Turki halkaa tegey labadiiba qabada la isku jebinaya. Adduunyada noocaas u shaqaysaa. Siciid Cabdilaahi Danay baa difaacayay Somaliland oo suldaan Somaliland wax ka sheegay ku xidhay Garoowe, halkana mid kale lagu xidhay. Maxamed Kaahin, inigu inaad isweydiisaan soo maaha? Maxamed Kaahin ma doqoniimuu ula tegey? Ma cabsibuu ula tegey? Muxuu xukuumadda ula hoos galay? Dee inaad xukuumadda necab tihiin wuu ogyahay, mucaarid adag tihiin, isagiina xisbigii waa isku qabsateen. Inuu idiga dee qalbada idigu jabiyo, siyaasad ahaan idigu xumeeyo, soo inuu ciyaaro markaa uma banaana. La yaab taan uma aqaano, because waa siyaasad kalifaada la yidhahdaa, waa lagu kalifay oo wax lagu kalifay. Wixiina weli way sii jiraysaa. Heerna kuma gaadhaysaan, qiimana kuma gaadhaysaan, guulna kuma gaadhaysaan. Kuwii talada hayay ee idiga guulaystay 7da sano idi caayay waxay sameeyeen ogin, halkanay ilkaha kasoo qoslayaan oo ina daawanayaan, wax mucaaridayaana ma jiro. Idigina waa la sukin jeediyey. Waa nasiib darro idigu dhacday iyo nasiib ay haddii Ilaahay ka idmayo dadka indhaha la, dad indhala oo Ilaahay nasiibka toosh ugu hagaajiyey baan u arkaa anigu. Wax kuwaa meesha fadhiya iyo balaayadii aad taqaanay. Idinkana haddii Ilaahay ka idmaayo isku jeedaan, waa ceeb, waa wax laga subxaanlaysto haddii Ilaahay ka idmo. Waxaa filayay mucaarad intaa ka weyn, waxaa filayay arrimo badan banaanka in la keeno, waxaa filayay naxariis darro siyaasadeed in lagala hortago, waxaa filayay midayn iyo awood siyaasadeed in lagala hortago, in balaayadan dalka iyo ummadda ku habsatay laga qabto. Taasaa meesha taalo calaama su-aal isweydiinta leeyahay waa taa ah. Taas question taasa. Marka Maxamed Axmed, waxaan kugu inaan kugu soo gabagabaynayaa, nin siyaasiya baa tahay, xisbiga Kulmiyana ka mid ah. Ninka la yidhaahdo Injineer Tallaabo waa nin siyaasiya isna. Waa nin siyaasiya weeyi oo xisbiga Kulmiyana wada haydeen. Marka inaad labadiinu maanta garabkii ku wada murantaan oo jiid aan ku jiide iyo ka soo qaba aan soo qabta iyo mogta halkan mar aan mare ee macno badan kuma jiraan haddii la kiidmayo. Waana cadow ka farxin, waana guuldarro idigu dhacaysaa, waana kala jebitaan iyo fajir dhexdiina la dhigaya haddii la kiidmayo.
Maya xigmaa, waan waxaan ka hadlayay Kulmiye suu ku iibsani karaa? Ilaa maanta Kulmiye la iibiyaa loo baahayay. Dee Kulmiye Maxamed Kaahin Soomaaliya ma iibin karayaan.
Dee maya, siyaasadda ma iibin karayaan. Banaanka in laga idhaahdaa micnama samaynayso, xisbigana guul kuma gaadhayo. Saajin baan sharaxaynaa in la idhaahdo oo oonu meeshii keenaynaana guul siyaasadeed maaha iyadu.
Waa rajada keliya taynu qabno ee aan ku badbaadin karno Kulmiye.
Teebaa guul siyaasadeed? Waxa guul siyaasadeeda, Maxamed Axmed, markaan si tollimaa kula hadlo oon si bareefada wada hadallo ee wixii aan isku sheegaynay, wixii tala iyo wixii qalada aynu isla qaadanayno, haddaan si bareefada uga wada hadallo waad iga qaadanaysaa, waan iga aqbalaysaa. Haddaan laakiin ta leef soo furto, sawirkaaga soo qato, soo caayo, kuu soo hanjabo, dee hooyada afka hoos baad leedahay, ibni aadan baad tahay, waan fahmi karnaa midda. Siyaasadduna waa noocaas oo kale. In dee tiifiyada iyo gidaarada layskaga qeyliyo micno badan ma keenaysa, ficil in la wada ficilto bay keenaysaa. Laakiin xisbigii la wada joogo, Xisbigiiyo wada fadhiya, xisbigiiyo wada shaqaynaya, si hoos ahaaneed laga wada hadlo arrintaa iyo madaxda xisbiyadu si qurux badan oo qiimale oo iskaga qanciso, dhan walba laga eego siyaasadda iyo guusha xisbiga la sawiro, la hordhigo inuu xisbiga guuleysto, la isku raaco siyaasad degan oo waafaqsan oo madaxdii qaranka shalay hogaaminaysa iyo xisbiyadana madaxda ka iyo isla afgaratay, dadkii oo wada midaysan iyo mucaaridka wada midaysan waa shaqaynaya. Xataa Maxamed Kaahinkaasaynu ku keeni karnaa power so kuma walahaya haddii laakiin de la wada socdo weeyaan oo aanay aargoosa siyaasadeed iyo qabiil weerar aanu meeshii oolin. Su-aal kale is weydiin leh: Habar Jeclo waabay ka hadhay taladii dalka, waabay naga codeeyeen, kuwanaabay u codeeyeen. Iyaga inaan la sii ficiltanaa innaga sharaf bay nagu jirtaa? Waa su-aal is weydiin leh. Inaan iyaga sii ficlino innaga siyaasad ahaan guul ma ka gaadhayna? Waa maya, waa godob siyaasadeeda. Maxaa innaga inoo bannaan? Inaad kuwan maanta talada haya ay ku gaadhsiiyaan inaad mar labaad cod siiso adigoo og qiimahay kuu taagnaayeen, iyo inaad Habar Jeclo aad maaragtay siyaasaddii dib iskaga heshiisaan, keebay siyaasad iyo argoosi iyo guul ay idin noqonaysaa? Dee tanay idin noqonaysaa dambe aan kuu sheegaya. Waa su-aal isweydiinaya. Yaa khiyaali iyo khuraafaad iyo cantalamaqash dadka lagu sheekaynin. Habar Jeclo waa qabiil inagoo kale ah. Sidaa qolada ay maanta Jibriil Abukar u leeyihiin, waa marka iyagii iyo Xuseen Abukar ayaa in badanna hogaamiyo, Jibriil Abukar baa na hogaaminaya u hayaan eed u aragtay u qeylinayaan oo kalaa Habar Jecel dhex taalla. Muhiimadda markaa meesha waxay tahay, waxaad dadkiina been ugu sheegtoo tiri Kaah ma arki karno, may wayna arki karnaa Kaah. Waa su-aal isweydiinay. Ma nabcin dhalinyarta yaala waxaa iska sheekaysa. Habar Jeclana ma nabcin. Inaan weerarnaano waa duqniimo. Siyaasadda inaynu dib uga midownaano ceeb maaha. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Malaysia oo ra-iisul wasaarihii 5 sano la xidhay oo 5 sano xidhnaa, doorashadii ka dambeysay labadoodii wada socda oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenii mar labaad doorashadii soo galeen, waana ku guuleysteen, maantana way wada shaqeeyaan. 5 sanana ka maanta madaxweynaha baa hore u xidhay. Siyaasaddu way iska horkeenka way noqotaa, dibna waa looga heshiiyaa. Kaah ma aha xisbi cadow, mana aha xisbi gun, mana aha xisbi shawaadiin. Qaar ka xun baa talada haya. Muxuu sameeyey isagu? Kaah iyo Waddan ayaa dhaqan xun oo dabeecad xun oo siyaasad xun? Waa su-aal isweydiin leh. Idinka yaa idin siyaasad xun? Haddii siyaasad ahaan loo eego idinka qoladiina mucaaridka ah, iyo dhaqan ahaan iyo dal ahaan iyo deegaan ahaan iyo dadnimo ahaan, Maxamed Xaashi iyo ka talada haya keebaa idin dhaqan iyo dadnimo iyo siyaasad iyo akhlaaqba xumaa? Ila waad ogtihiin midaase. Maxaa lagugu xuquuqinaya inaadeer? Habar Jeclo waynu israacnay, waynu kala hodhnay. Muusaana sababay inaan kala hadhno. Waa su-aal isweydiin leh. Qodob iyo tallaabo Muuse markuu talada hayay uu garan waayey ama seegtay, doqonnimo kuma sheegi karaan, laakiin way seegtay. Tala waa maray ku seegtay maraad gaari weydo. Haddii markaa seegtay, maanta se lama gaadhayo. Aniga midaan iga qaata. Shalay markuu talada iyo awoodda iyo dowladnimada iyo dhaqaalaha hayay taladii seegtay, maanta ma imanayso, muran iyo maxkamadna laguma keenayo. Adigu waxaad isweydiisaa, kuwa talada haya ma ku ogol yihiin in xisbiga Kulmiyaad aad gacantiina soo gasho? Waa maya. Habeenkii xalay haa ee tegey xaanay nijaas bay ka tahay, waana ogtihiin middaa inaad waayahay. Maxamed Kaahinaynu soo dhisno oo aynu awood u yeelno, aynu xisbigii ku midaysanno, aynu eg reeruhu maaha Garxajsi Habar Jecliya awal oo keliya maaha. Gadabursi baa joogo, ciiddaa ka badan, malaayiin biibala, Arab baa jooga, in badan oo kale la helayaa. Qolada imika talada hayso oo hunguri ku mucaarida oo kacsan oo fara badan oo isla qabiilka ay sheegtaan oo mucaarida la helayaa, ciidan kaloo kacsan baad helaysaa, dad badan baad alliance kula samaysan kartaa. Xisbigii talada hayana ciidagalaabay usoo sharaxeen oo xirsi baabay ku qabsadeen oo janis aad kaga guulaysan kartaan baa halkaana kasoo bixi karaa. Hadda eeg, ha soo xaqiiqa ma inaad marka muhiimadda meesha taala waxay tahay waxaan inaad anugu ka gudbayn oran lahaa ummaddana khiyaaliga ka daaya, beentan iyo khuraafaadkanna ka daaya, indhihiinuna kor ha u jeedeen. Haddii la kiidmaya reerkan sharafta iyo karaamada leh Habar Jecla la idhaana, siyaasadda shalay baan ku wada soconnay. Waa isku
Xigmaawiyow.
Aargoosida gulliguma gaadho midda iga qaata.
Maya,
Haddaba habar walbaa noo Habar Jeclo waan ka aargoosanaynaa. Yaa ku raaxaysanaya? Waxaa ku raaxaysanaya in codkaagii Cirra mar labaad qaato, in Cirra adiga ku kala jebiyo, in gobolnimada Gabiley baan sameynaya uu khiyaali ugu sheekeeyo, in dhalinyar been oo waxba jirin uu gidaarada la qaato, inuu si allii si la jecel la yeelo. Maanta waxaad ogtihiin ciidamadii la diray ee tababarka loo dirayey beesha Cabdiraxmaan Cali kasoo wada jeedaan dhammaantood hal qabiil. Waa qodob.
Ciidanka dalka Somaliland baa waxaa la rabaa qaybo dhan oo ciidamaysan oo qabiilaysan in la samaysto. Waa qodob. Dhaqaalihii wadankoo dhan ayaa moogtay ninkii cawirnaa ee Xariir Dhakabuur gacanta loo geliyey. Wadankii dhammaayay wasiiradii waxaad arkaysaa inan yaroo ciilqaba ah oo ayaa dhex ag fadhiya, isagii wuu arkaya wax kasta, ha iyo maya, adiga arkaya ee eli lagama odhanayo. Waxaa loogu talagalay talana inaan laga qaadin, awoodna laga qaadin, military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo reer ahaanba inay maaragtay ay ku haystaan ayaa loogu talagalay. Qodobkaa waa miday qaateen. Yaa ka hor iman karaa? Cidda ka hor iman karaytaa waa Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Habar Awal iyo Gadabuursi. Gadabuursina Ciise afka loo geliyey, waa la mashquuliyey oo ogaan baa Ciise loogu soo dhisay si aanay Gadabuursi madaxna usoo qaadin, siyaasadna uga hadal, alliance siyaasadeed oo Habar Awal iyo Habar Jeclaana aanay uba haleelin, oy noloshooda iyo deegaankooda iyo dadkooduba ay dagaal uun kusii jeedaan. Waa qodob labaad ee nimankan istaraatiiji ay dejiyeen, waana dhacdo, indhihiina ka markhaatiya. Yaa soo hadhay markaa? Inaan kuwa waa la meeliyey, Gadabuursi halkaasaa lagaga tegey, iyo Habar Jecliyo Habar Awal baa soo hadhay. Afka inta laisku geliyey ayaa tooshka isku daawada la yidhi, markaasaad wada murmaysaan, markaasaa kolba mid madaxtooyada looga yeelaya laleeyahay kaale barta fadhiisa oo Maxamed Kaahin oo qosol oo sawir la gelaya, idiguna qalbada idin jabayso, Habar Jecliyo Maxamed Kaahin baad kula kacaysaan inaydaan iyaga arag iyo fajida Waa la isku jeedinaya.
Xigmaawiyow.
Labadiina haddaad isku marataan, iyaga yaa taladii ka qaadaya? Inuu su'aal isweydiin leh. Gadabuursina waa tan Ciise lagu soo dhisay, miyayna aqligiinu shaqaynin?
Horta inaad meeshan, Xigmaawiyo, aragti fog baa meeshan la ciyaaray. Aragtida la ciyaaray waxa weye nimankani niman intaa mucaarid soo ahaa oo dowladdii Muuse waynu ogeyn halkay ka bilaabeen, waxay sameeyeen, maantana dalka halkala maraya waynu ognahay. Laakiin aragti fog bay ciyaareen oo ah yaynu jabinaa. Reerka laga bilaabay waa reerka la yidhaha Subeer Awal. Markaan aragtida dhabtaan ka hadalno, iyagii waa la kala qaybiyey, madaxa la isku wada geliyey. Waa kuwa maanta iyagu kala jabsan, ina kaaho cararayso, ina wadan u yaacayaan, ee iyagii maanta is aamini la. Waana aragtida ay doonayeen, waana sababta dalku maanta u noqday bilaa mucaarid ee mucaarid loo waayey. Waa sababta wasiirada faraha badan loogu magacaabay si iyaga la iskugu jabiyo. Taa marka laga yimaado, Kulmiya waa xisbiga keliyaata ee maanta mucaarid noqon lahaa, badbaadin lahaa Somaliland fashilkan siyaasadeed Somaliland maanta dul hoganaya, xisbiga ka hadli lahaa weeyaan. Marka anigu aragtida aanu qabnay markaanu Kulmiye nahay, war Maxamed Kaahin aragtidan uu wadaa ma soconayso. War Muuse halkaasuu usoo baxay, waa hadlay, miidiyuhu ka hadlay, ummadda Somaliland oo dhan buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Anigu Maxamed Kaahin hadduu igu yidhaa idhis, waan dhisaya." Maxamed Kaahin muxuu ku jawaabay? Aflagaadii cay waad arkaysay. Muuse mar walba diyaar buu la ahaa. Haddaba taa marka laga yimaado, xisbiga Kulmiye yaa doonaya inay baabiyo? Dowladdana rabta inay baabiso, ma rabto mucaaradad. Maxamedna tii ay doonayeen buu sameeyey. Annagu markaanu Khadar Boorame iyo kolada Kulmiye aanu nahay, waxaanu rabnaa Kulmiye suu ku badbaadaya. Wuxuu ku badbaadayaa in la helo cod galbeed oo ah nimankaa Samaroon in musharaxa ay helaan, Arabna ku-xigeen ay helaan, Subeer Awallo guddoomiyahooga ay ku qancaan. Waa aragtida koowaad ee ku badbaadayo. Talabaadna dantii Somaliland baa ku jirto.
Taasi cirka idin jirta.
Samaroon siyaasadday soo gelayaan, laakiin tan Maxamed
Taasi cirka Habeenkii xalay tagay inii suurtagelaynin.
Waa tan hortaagan yihiin.
Inii suurtagelaynin. Waan kordhigaya.
Soo kuwana hortaagan oo waxaan ay la rafanayaan xukuumadda la hoos galeen weeyaan.
Horta banaanka idinka timid waa qodob. Sababaha aan u hirgelin waxa weeye, markii koowaad siyaasadiinii hadeefnayd ee ahayd inay xisbiga aanay soo dhaafin iyo siyaasiyiinta ayaa horta social media timid, banaanka timid. Cid walbana way gaadhay, waana laga hortegay, qaabkii loo dili lahaana waa la sameeyey. Waad ogtiin, markhaati baad ka tihin. Ma hirgelay. Sababta u hirgelay baan kuu sheegayaa. Iminka guddidii ururada kala reebitaanka siyaasadda, sababta maalintii anu waan sheegaya, waama soo duubay. Muran ma galay? Ma la yidhi kala saar? Ya kala saar ma la yidhi? Maxamed Kaahin waxaa loogu yeedhay madaxtooyada ee Maxamed Kaahin loogu yeedhay, Khadar baa u yeedhay iyo guddoomiyihii guddida ururada kala saaritaanka waxa ahayd, muxuu ah guddoomiyaha guddida ururada ee kala sifaynta ama kala saaritaanka ururada siyaasiga waxay kaas madaxtooyada loogu yeedhay. Ubad iyo arsaaq Ilaahow ha isiino. Hadalkayga hadalka ugu dambeeya, geerideeda garab lagu waayaa. Af cad baa lagu yidhi. Sharuucdii marka la hordhigay, Maxamed Kaahin u magacaabo adala keed maaya iyo maya. Maxamed Kaahin isagu rafcaan ha qaato, qaadan maayo, kuwa kale rafcaan qaadanaya, isaga ugu magacaabo. Sidii amarka ay dowladdu ku siisay baana ku qaatay. Waa kii Buuni ugu tuumbaraacaya sheegayay. Kaata ka sokow, maxkamadda imika u wareegtay, tiina iyagaa fadhiya. Adigaan kuwanaan kuu ogolayn adiga awoodda ah inay awooddaasi hadday suurto gasho, habeen madaxweyne ma ahaanayaan kuwan meesha talada haya. Soo ogid Kan iminka meesha soo Halkuu ku fadhiyaya?
Warta ka cararayaan waa run.
Kanaan talana heli karin, codna heli karin, Xaashi baan heli karin, labadaba guuldaray ku tahay iyo ceeb iyo maaragtay iyo waxay ku tahay dhabarjab siyaasadeed, waa daad siyaasadeed oo aan la celin karin. Taasay ka dagaalamayaan iyaga. Maxay ugu baxdaa Maxamed Kaahin in la hoos joogo? Maxamed Kaahinna iniga inaga ordo, iniguna iyaga la baartaan, waqtigu waxaa ku dhammaado.
Ina Xaashina hoos jooga iyaga.
Ina Xaashina hoos jooga iyaga, haa.
Eeg, waa tabtii aynagu Kulmiye ahaan Faysal Cali Waraabe ka yeelnay een Jamaal Cali Xuseen iyo u sadqaynay Cabdirashiid Xasan Mataan, inuu rabnay xisbigan Wadani iyo laba ninoo Garxajisiinay laba xisbi ahaadaan oo iyagu isbireeyaan.
Inigana
Isla tii baa lagula ciyaaraya hadda. Waxaa la rabaa in lagu ilaaliyo xisbigan kaa Kulmiye lagu ilaaliyaa la rabaa. Faham, Kulmiya lagu ilaalinaya.
Danihiisa uu ku fusho Habar Wal baawar aanay ku yeelin, ilaa wuu og yahay Habar Awal codkooda ugu badan.
Garxajisna halkan koogii la fadhiyo. Eg, waa siyaasad laga shaqeeyey baasha. Faham, Maxamedow, baasha gurmad fara badan baa iyo dagaal.
Maye, eeg, Waa run, Xigmaawina uu saxsay. Iminka Xigmaawiyow, Muuse Bixi maalintuu dalkaa qabtay ilaa maalintuu qabtay wuxuu kaga degay isagoo la mucaariday, isagoon habeen seexan, isagoon habeen farxin ayuu kursigaa ka degay.
Weligiina laba qabiil inuu iska hor keeno kuma fikirin noloshiisa.
Cabdiraxmaan Cirana habeen lama mucaaridin. Bal ka sheekee, waa aragti siyaasadoo lagaga badiyey.
Habeen lama mucaaridine.
Isagoo qoslayuu seexdaa, isagoo qoslayuu soo toosaa, tacsidana isagoo qoslayuu tagaa.
Habeen lama mucaaridine. Qaladaadka ugu badan iyagu tallaabooyin ay qaadeen way jiraan, iyagu tallaabooyin ay qaadeen oo munaafaqadaysan way jiraan oo hadda muuqda.
wax
Iyo tallaabooyin uu nasiibka u keenay iyo qalad garabka isbedel doonka xisbiga Kulmiye laftiisa uu ku kacayna wuu jirtaa. Qalad uu ku kacay awooddan waxay hirgeli lahayd Muuse Biixi bay seegtay. Waa qodob. Waa markaan kuu dulmaray markii hore aan ku lahaa, waa maraad taladu way seegto, waa maraad gaari weydii, maraad garan weydo. Muuse maalintuu talada iyo awoodda iyo dowladnimada hayay, hadduu Saajina ku wareejin lahaa, Arabkaana ka dhigi lahaa, si awoodaysan oo kulmiyaysan ugu wareejin lahaa, awoodna uu bahlaysan lahaa, saa lagu ansixin lahaa oo ay ku hirgeli lahayd oo qodobadii shuruuc lagu soo saari lahaa, wayba hirgeli lahayd. Maxamed Kaahine afkaa juuq kama idhaahdeen ama si yaroo hoose Xasan usii qorsheeyo. Tiina Muuse dee ma yeelinoo isagoo daacada oo kadib Maxamed Kaahine iyo saaxiibka ku wareejiyey. Markii taladii dalka sidaa loo wareejiyey iyo awooddiina ee balaayadii timidna, ee xisbigii gudihiisa buu ka dhashay muran. Murankii xisbiga gudihiisa ka dhashay ayaa horta daciifnimadan iyo jaaniska ugu badan horta ilma xariirka buursiiyey. Laakiin karti iyo awood iyagu ay ku keeneen iyo siyaasad ay ku keeneen, anigu kuma ogi, kumana aqaan dee. Qofka idhahda siyaasad bay ku keeneen, iyagaa isku dirayna, waa been. Iyagu munaafaqada yaqaanaan si qabiilada la iska horgeeyo. Waxay ku dheereeyaan sida Gadabuursiya Ciise afka laysku geliyo, haa iyo maya loo dab looga furo, taasay ku dheereeyaan, kadibna ay dusha ka daawadaan. Waxay ku dheereeyaan inay dadka qaarna idhaahdaan Ilaahay ha u naxariisto tacsiyeeyeen, dadka qaarna inta laabta xabad lagala dhaco aan la tacsiyadeen. Taasay ku dheereeyaan. Waxay ku dheereeyaan inay codadka dadka wada hadlaya intay soo duubaan social media keenaan oo inta lacag u adeegsan idhaahdaan ree hebel baa ree hebel ka xun, sidii ay ku sameeyeen Sacad Muuse gudihiisa oo kale. Waxay ku dheereeyaan inay qolada
Ku darso weliba EVC weli dadku la daaladhacayaana ku darso.
Te waxaas inaad ka hadashaan miyaa waxa la diiday inaad ka hadashaan maaha. Waxa waa loogu talagalay. Ma inay qaban kari waayeen maydila tahay? Waa loogu talagalay inuu waxaan taagnaa.
Xigmaawiyo, halka baasha laga bilaabay mataqaanaa in Sacad Muuse horta ugu horeyn iyo Ciise Muuse madaxa laisu geliyo, Ciise Muuse in lasoo xareeyo, wasiiro loo dhiibo. Marka Ciise Muuse wasiiro loo dhiibo, waxaa ka hoos baxayaan Sacad Muuse. Sacad Muuse intii soo hadhayna in la yidhaahdo wadani wadani baad noqonaysaan. Halkan la yidhahdo Maxamuud Xaashiyo adna ku loolan. Hadda eeg, aragtidaasaa la ciyaaray. Iminka yarkii Maxamed Aamin soo lagama dhigin wadani. Bishan gudaheegana waxaa laga dhigaya wasiirka qorsheynta, halkii inantaa lagu wareejinaya.
Jaaniskan muxuu ku helay? Jaaniskan muxuu ku helay? Wali kule.
Dee jaaniska wuxuu ku helay Kulmiyo oo madaxa laysu geliyey, Muuse iyo Maxamed Kaahin oo laysku dhuftay, waa laga faa'iidaystay.
Layskuma gelin inaad no, layskuma gelin. Excuse ha u samaynin, anuma qabataa laysku geliyey. Si cad bay garabkan Buuni iyo Saajin iyo u cadhoodeen, layskugu qabsaday xisbiga. Isla markiiba argoos siyaasadeed bay ku bilaabeen beesha Habar Jeclo, taageerada u badan isaga haya. Maxaa laga cararaya haddaba? Wayna qodob ka fahantaan. Waxaa laga cararaya waxaan oo dhanba ka baawar weyn oo gacantooda ay ku jirtaa, ilaa iyo Jibri Abokor, ilaa iyo Gadabuursi, ilaa iyo Ciise Muuse, awalkaas oo dhan iyo taageerada xisbiga Kulmiye. Ciday jeebka ugu jirtaa ee aragtidiisa ay ku ducaystaan waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, period. Waa taa. Muuse hadduu oday noqdo, waxaan faraha ka qaaday kana aan ogolayn.
Habara washii kale way iska kala wacweecanaysaa iyo reeraha kale danahooda siyaasadeed bay iska raacayaan. Siyaasiyiin yaroo kale oo dana rabta sida Maxamed Abiy yaroo kale hoos boodaya wadani meelaha dhex yaacaya, kuraasada waxaasuu qaybinaya. Dee aynu iska qaybsanaa imanaysa, taana kulama yaabayo, intereska hoosaa keenaysa. Iyagu maxay ka cararayeen markaa? Siyaasadan qaldantay ee Muuse Biixi iyo tiimkiisa ka qaldantay ee Kulmiye xagga dambe kaga dhacday markii talada iyo awooddii ay faraha ka qaadeen banaanka uga soo baxday ee maantana u hirgeli la ee awoodda dowladnimo lagu hortaagay Maxamed Kaahina caanaha kula hoos cabayo, taasi chance ku heleen. Muuse Biixi iyo tiimkiisu caawa Kulmiye haddii iskugu biyashubtaan oo Muuse taageero, dhammaan Habar Awal meel kale ma marayso. Ama shan wasiir ha siiyo ama 20 wasiir ha siiyo, Ilaahay iyo ummaddiisu gudaha waa ka markhaati. Hadduu caawa Muuse Biixi farta bartaa ku taago, halkaa uu ku taago baa la wada marayaa. Laakiin Muuse Biixi dee taawalta laga ordayo. Anu markaa Muuse Biixi laftiisa talaan siin lahaa. Taladaan siin lahaa waxay tahay, odayga ugu taageerada badan Somaliland siyaasiyiinta joogta maanta waa isaga. Odayga ugu taageerada badan siyaasiyiinta maanta dalka joogta, reerkiisoo dhan gacanta ay ugu jiraan, waa isaga. Ninka maanta inuu gob yahay la janaynadeer oo ay maanta Mingada Buursi iyo Isaaq oo dhan ay taageersan yihiin, codka maanta siin karaan waa isaga. La ogaana shalay toole burushkii xaarka lahaa ee la marmarinayay iyo munaafaqadii lagula daba taagnaa inuu banaanka taagnaa, iyagu nafsigii kasoo baxay la arag. Muuse taladan siin lahaa waxay tahay inuu xisbiga Kulmiyey Maxamed Kaahin dib ugu soo noqdo, uu dhiso taageeradu saana u kala lumina iskugu keeno, fartana ugu fiiqo ummadda taageersan ee shacbiyadda weyn uu hayana ku khasbo oo uu farta ugu fiiqo inay xisbigan Kulmiye taageeraan. Taasi hadday dhacdo, xukuumadda iyo waxaanay dabada ka riixaysa caawa dhan ma shaqaynayo. Maxamed Aamiinkaad imika sheegayso agaasimaha madaxtooyada uu ahaa Muuse Biixi. Halkuu Muuse farta ku taagun buu marayaa, soo ma ogid? Halkuu Muuse farta ku taago caawa uu maraya. Wallahi inaan bay ku sheegin erey kale aqli kaleba male. Anaa horta kuu sheegin labada yaryar wadan ka ah iyo wadani daba yaacaya. Muuse Biixi baa gurigii shaaxa ku cabaan ciiddii miyaana daaweynaya dalabka idmaya, meel kale ma mari karaan. Walaaka Ciise Musaan meel kale mari karin. Waa sababta Maxamuud Xaashi u lahaa xisbiga Kulmiye meel ha u dhaco, because wuu ogaa haddii Kulmiye uu soo noqday iyo garabka Muuse Gibili inaanay cod ka helin. Wuu ogaa. Reer Gibilina middaa bay ku ogyihiinba. Muuse meel uu caawa Ilaahu Muuse bal mutaga Gibili, bal ha dhaqaaqo Gibili ha tago. Sabab odaygan imika maalinteeda loo soo baxay soo lama oran Ilaahow bal gaadhi ha qaato caawa ha taga Gibili. Ciiddaa qaylinaysaa, dhagaxaanta ooyaya oo hodba markhaati baad ka tahay. That's why Muusa anigu dembiga u saaraya inuu reer wixiiba hagraday. Muusa ka shaqayn kara inaan taageeradani kala jabin. Muusa ka shaqayn kara inaan dhalinyartan xisbiye kala gelin. Muusa ka shaqayn kara in mucaaridnimadii ay soo noqoto. Muusa ka shaqayn kara. Anigu Muusa taa faraya in dadkii dib laisku soo celiyo. Muusa faraya in xisbigii dib loo soo dhiso. Muusa faraya inuu siyaasad taa ka duwan oo reerka uu Kulmiye ku jiro oo awoodigiisa xaqan marta ay ku timaado. Muusa waxaa faraya inaan jaanis lagu helin taageeradiisii in xisbiya lagu camirto oo ciidad kale iyo balaayo kale iyo af libaax ay salsalaaxaan. Taasaan anigu Muuse ku boorinaya. Haddii Muuse taa samayn waayo, haddaan kuu sheegaya, Habar Wallo way iska qaybsamaysaa. Ficilkii shalay hayna ma jirayo. Habar Jecliya Habar Walna afkaa la isku gelinayaa. Ciidanka Israa'iil kasoo qalanjibinayana waxaa laga dhigay dhammaan.
Xigmaawiyow, iminka inta Habar Awal madaxa laysu geliyey oo Sacad Muusena madaxa laysku sii geliyey oo Xuseen iyo Jibriil laysku diray oo Cabdilla Saacad iyo Makaayila kale madaxa laysku wada geliyey ayaa halkana hoose waxa socda. Iminka soo ma ogid baasaboorkii Soomaaliya Khadar madaxtooyada qadaraas u qaatay 500 baa Hargeysa lagaga iibiyaa. EVC Jaamac Gaabuush baa qadaraaska haysta. Waxaasoo dhan waad ogtahay. Haddana waxaa maxaa lagu qarinayaa? Waxaan socdo dhan baa lagu qarinaya, dadku war uma hayaan. Markaasaa kolba durbaan loo qaraacaya: aqoonsi, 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 aqoonsi. Halkana shacabka EVC la dalaadhacayaan, airportka ma tegi karayaan. Waad ogtahay sicir bararka waddanka ka taagan dalkii waxa ka socda. Waxaasoo dhan maxaa lagu qarinayaa? Sacad Muuse saa loo kala jajabiyey oo Sacad Muusena aragti iyagu Aragti iyagu maanta caafimaad qabta male.
Waxaasoo dhan yaa sababay?
Mid walba wuxuu la soo cararaya un Muusaana gabay, Muusaana gabay. Waar Muuse nin 7 sano la gelgelay buu ahaa, mucaaradii u adkayd baa lagu qaaday.
Maya, kala saar inaad wixii lagu sameeyey iyo taladii dalka uu hayay iyo reerka gudihiisa iyo taageeradu haysto.
Dee reerkii baa lagaga adkaaday. Reerkii waa lagu dabamaray.
Wixii lagu sameeyey waan ognahay. Waa qodob gaar oo xaggaas iyaga waa siyaasad gaar ah. Wixii ku sameeyey waa naqaanaa iyo burushka xarka la marinayay. Muuse waxba ma hagran ee taladaa seegtay baan ku yidhahda ila qofku soo taladu ma seegto.
Haye, reerkii waa lagu dhaafay adiga.
Maxamed Aamiin imika eeg, Maxamed Aamiin soo yar Jibraan Bakor maaha oo caawa wadana kuma biirin. Maxamed Aamiin laftiisa Muuse Biixi ciduu ka jeceliyo uga taageero badan yahay Ilaahayba ma abuurin. Muuse isagaa yidhi fasax baa tahay, meel allaalihi meesha wax ka helaysa tag. Laakiin Muuse haddaanu taa yeelin oo uu isku keeno xisbigii Kulmiye iyo reerkii taageeradiisii, Maxamed Amiin waa raacaya.
Wallahi anaan macal wasiir qaadanaynin.
Maxamed Kaahin ma aaminaya markaa Muuse imika dib muu aaminaya?
Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi way isfahmi karaan, intaan aaminsan wataa way isfahmi karaan. Big deal maaha. Waa laba nin oo mujaahidiina, waa laba nin oo maaragtay inaad in badan soo wada jabay, waqti badan soo wada taagnaa. Haddii waxaan si cad loo dhaqaaqo, laga shaqeeyay inaanay reer kale aanay jajabin oonay kala wecwecan inaadeer waxa weeyaan arrintaasi way laga shaqayn karaa. Haddii se Muuse yidhaa taladan waxbay gacanta aniga iguma jiraan, meel nin walba wadanahaaga iyo siyaasigaaga raaco, reer kale aabihii buu wasayaa, ciday ka aargoosan lahaayeena wata ilkaha weyn kusoo qoslaysa. Gunnimada ugu weyne siyaasadeed ee idigu dhacday waxaa kow ka ah inaad Cabdiraxmaan Cire idin leefleefo. Waa gunnimada iyo nasiib darada ugu weyn horta idigu dhacday, waa kow. Nasiib darada labaad ee idigu dhacday waxay tahay inuu xisbigiinii gudihiinii aad ku wada murantaan. Nasiib darada saddexaad waxay tahay inuu kaan ogaa inuu madaxa Habaro intuu kala salaaxo, kan la Gibilay sawir kusoo galo, kan la Hargeysa sawir kusoo galo, oo Ciise Muuse, Sacad Muuse iyo Xuseen Abukar, Jibriil Abukar loo bahaleeyo, ilka weyn laydigu daawado. Waa yacnihii nasiib darada afraad ee idigu dhacday. Waxaasoo dhanna jaaniska waxay ku heleen Muusaha dee ini taladan waxba kuma hayo. Tusaale ahaan, caawa Gibilayso nima Jibriil Abukar maaha. Eeg, so nin Jibriil Abukar so Muse Gibilayso nimanka Jibriil Abukar uga badnaa maanta. Sow xisbigii Wadani iyo Cabdiraxmaan Cali sawiro lama gelgelayo caawa galabta. Hadduu Muuse Biixi intuu gaari ka haysta Gibilay ku tago, Gibilay geedaha ooyaya, ibna aadanka Gibilay joogo dhan way soo baxay, dhagaha faraha la gelin, ummadda soo baxda. Daadmiris waxaan ku tusayaa Gibilay taageerada ugu lixaadka iyo awoodda badan still waxay u hayaan waa Muuse Biixi. Cid ay ku doorsanayaana ma jirto. Laakiin Muuse hadduu idhaahdo xor baa tihiin ilmaadeerayaal, Jibriil Abakorowo, nin walba wadanihiina saas iyo ilmaadeerayaal raaca, siyaasiyiintiina yaryar raaca, hadduu idhaahdo, dee inay siyaasiyiintooda iska raacaan oo odayga xumee dhukuran u sacabtulaacaan waa wax imanaya. Taan anigu nasiib darada u arkaana waa taa. Muusena midaasi waxaan leeyahay, haddii dee uu moogtahay, kole waa nin weyn, anigu waxba ma sheegi karo, laakiin waan u farayaa un. Muhiimadda waxay tahay inuu Muuse eedataasi uu ka shaqeeyaan anigu aan jeclaan lahaa, inuu gacanta kusoo celiyo taageeradiisii baan jeclaan lahaa, inuu reerkii maarata dib u midayntoodii isaga gacantiisa ku jirta ka shaqeeya baan maaragtay faan lahaa, inuu deegaanada Habar Wal tago oo u khudbadeeya baan yani ku boorin lahaa, inuu siyaasadda jirta iyo jabka meesha ku socda iyo afka libaaxay gelayaan uga digo oo u sheega baan anigu jeclaan lahaa, inuu xisbigii Kulmiye la heshiiyo, baawarkii awooddii taageerada xisbigii Kulmiye meel lagu soo celiyo baan jeclaan lahaa. Arrintaasaa very important ah, guulna idin ah. Laakiin anigu haddaan idin sheegaya inaad runta ayaa fiican. Haddii xilal wax lagu qaadanayo, kan afka casle ee Israa'iil fadhiya iyo kan dhukuranaya madaxtooyada fadhiya, duulista hawada fadhiya, waa Cabdilla Sacad. Nolosheedana ma taageerin. Se markaan arrimahaad ku jirtaan arko, xaaladda ku sugantihiin markaan arko, aamus la'aanta iyo indho la'aanta siyaasadeed idigu dhacday markaan arko, sida afka la isugu geliyey laydin kala jebiyey markaan arko, hogaankii ugu awoodda badnaa ee Muuse Bixi reerkaba ugu taageerada badnaa oon arrintii waxba ka qabanayn oon ka hadlayna markaan arko, waan yaabaayo. Intaan dhagahaas ka qabsado ayaa waxaan ku hadlay intaan garan waayo ayaan maaragtay ka gaabsadayba siyaasaddii, faraha ka qaadayba, because waxaan ka hadlay waxaan ku hadlaba garan maayo. Marka muhiimad waxay tahay, Muuse maanta xaqiiqadan kuu sheegaya inaad dadka yaan khuraafaad lagu sheekaynin. Habarawal Jibriil Abokor baa ugu cod badan, waynu naqaanaa, waynu ognahay. Reerka Jibriil Abokor baa codka ugu badan Hargeysa iyo Gibile ka bixinaya. Reerka loo carabka loo laalaadinayana waa iyaga. Iyaguna inay siyaasadda u hantaagayaan waynu aragnaa, waa tolkien, ceeb maaha, way nagu hogaamin karaan. Laakiin hal mid kale yaana ilaawin, still iyaga laftirkoodu Muuse Xuseen Abakor uma yaqaanaan, Calina uma yaqaanaane. Muuse Biixi reerka ugu taageerada badan uu ku haystaaba waa iyaga uu ku faano. Xuseen Abakorka yani Muuse iskuma hadlayo siduu Jibriil Abakorka isku hadlayo, ama Xuseen Abakorka iyo Habar Washa kale yani awooddu ka bido Jibriil Abakorka kama bido. Anaa og dee la shaqayn jiray, weydiinaya. Anaa dee Gabil u raaci jiray marka maalintii uu ordayey, anaa la shaqayn jiray ogaa. Maxamed Amiin, madax Maxamed Amiin keena iminka jooga waa saaxiibkay, waa ixtiraam iyo sharaf baan u hayaa, waa agaasi madaxtooyada dalabkeed mee Somaliland. Muuse markaa doonay waan u tegi jiray, waan la shaaxayn jiray duurka, markaa doonay waan kala qalin jiray madaxtooyada, waa naqaanaa. Maxamed Amiin laftigiisu Muuse meeluu maro miyo meelaan Muuse oo taageersan yani ma maro wallaahi. Hadduu caawa dhaqaaqana cira intii usoo baxday libilaabkeed baa usoo baxaysa. Eeg.
Way anigu xigmaawiyow.
Marka Inaadeer, waan ognahay dadka yaa been loo sheegin.
May Maxamed Aamin isagu ma socdo xisbi iyo hana isagu wasiir Ma isagu wasiir buu socdaa iyo wadani wasiir buu galay ba isagu ya.
Wasiirkiisa ha qaato. May wasiirnimadiisa ha qaata, ceeb maaha. Hala cuno, ummadda ha ka dhex muuqda, ceeb maaha, waa laandheere. Muhiimadda waxay tahay gobolnimadan lagu qooqinaya beenta ana.
Cira wuxuu rabaa aakhirka intuu jiido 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 jiido, markuu codku soo dhow yahay inuu codka uu ku bedesho.
Maya, maanta adiga waa laga eeg, Xigmaawi, waa laga adkaaday maanta, adiga waa lagu furfuray.
Lagama adkaan.
Dhan walba waa la iskaa nacsiiyey.
Anigu waxaan qabay.
Eeg maanta inanka Jibriil Abukor iyo inanta Jibriil Abukor maanta reer Sacad Muuse ay reerkaas u ayo Xuseen Abukor. May, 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 may. Danteedaan wataa, Jibriil Abukor baanahay. Anu Xuseen Abukor baanahay.
Miyaa
Makaahil baanahay, Cabdilasa waxa ayaa ku geliyey arag iyaga waa laga adkaaday, siyaasad baa laga adkaaday.
Naceebaynin, no, no, inaad
Sababta lagu kala qaadqaaday maxay tahay?
Waa inagii inaad
Marka ma inagaa doqmaa, ma inagaa siyaasadda fahansanay?
inagaa maya Doqomanihin, maya doqomanihin. Yaa sababay ilaa imika? Haddaad iga jawaabtaan su-aashaa, siyaasiyiin baa idin yaqaanaa cidda sababtay. Jibriil Abokor ma foga inaad Jibriil Abokor yaa laga dhigin reer fog. Wallaahi waa reerka ugu gobsan, ugu ficil badan.
Marka Muuse sababaad leedahay.
Waxaan aaminsanahay Jibri Abakor intuu Sacad Muusenimada kugu qabanayo iyo intuu Isaaqnimo iyo Soomaalinimo kugula dhimanayo iyo intuu Habar Awalnimo kugu tarayo, Jibri Abakornimo iskuma taraan. Ninka Jibri Abokor intuu aniga Sacad Muusenimo igu tarayo, Jibri Abakornimo waxba in kaloo Jibri Abokor ku tari maayo. Yacnihii waxaad kutus yacni ku sheegaya inay yacnihii reernimada guud iyo habar awalnimada yacnihii uga waxqabad iyo dhimasho iyo yacnihii tolnimoba jecel yihiin ka hoose iyagu ay yihiin Jibri Abakornimada, inay yacni kaga awood badan, kagana dheereeyaan ka guud oo aanay yacnihii cidna diidanayn. Laakiin waxa waa waxay arkeen waa ficil uu Garxajisna uu sawir uu ku qabtay, iyaguna han way yeelan karaan. Se anigu waxaan aaminsanahay inaadeer Muuse hadda daba qaban kara arrintaa, period. Muuse ayaa daba qaban kara, xaqiiq baday ku sheegaya. Maxamed Aamiinkan imika inaad la sheegayo iyo inaad Jibriil Abokor iyo Gibilay oo dhan iyo caaqiladooda iyo madaxdooda oo dhan iyo Habar Awal oo dhan ninkay taageersan yihiin waa Muuse. Anigu dadka waan ku diri jiray. Xuseen Abakornimo ma aqaano. Xuseen Abokor markaan doono waan ku tufaa. Muuse waxaan u aqaana nin Habar Awal laandheera ah. Intaan isaga isrespecti taageero hayo, ibni aadam qof kale uma hayo, weligeena uma qaban. Qof kastoo Habar Awalna wataa dadka Muuse isaga ka samaystay inaad oo wuxuu dadka uu ka samaystay. Anu waxaan ku idhi ama ummadda ha soo hor istaagin oo kamar dambe yaa lagaa soo duubin. Haddii kale Muuse da arrinta gal, annagaan inaad dee nawaasho maaha oo intaan annagii afka isla galno, intaanu reerkii aanu kala celinayno iyo intaynu dabaqsannahay iyo inaad adig iyo intaad maskaxdii ka baxdo haddana habeen TV soo istaagada, waa wixii waa waalay. Haddana kiidmaya dee wixii gal inaad caawa dhaqaaq oo Gibilay taga u khudbadee haddana kiidmaya. Dadkana tus inaad taageerada badan haysatid, dhalinyarta la hadal, xisbigii Kulmiye dib ugu soo noqo. Maxamed Kahina musharaxa ka noqday, wuxuu doonaa ha ka noqday. Reerkan codkiisii iyo midayntiisii iyo midnimadiisii meel mari haddana kiidmaya. Maxamed Aamiin waa wiil dhalinyaraan, waan wata Maxamed Aamiin iyo yarka kale Qardaawi la idhaa iyo waxaan waa dhalinyar yaryar oo 40 jir imika marayso, dee ehena idaaha ka yar weynuuna wax badan igama weyna. Waa dhalinyar 20-ka sane soo socda mustaqbal siyaasadeed u leh. Waan fahansanahay inay reerka ka iibsamayaanna, waan ogahay tomorrow inay Habar Awal hogaaminayaanna anaa ku dhaaran karaa, because cimrigay joogaan iyo waktiga ay marayaan ayaa u saamaxaya. Waxaan kalena inaad retire ka dhigaya. Hortaas waa qodob meelig. Wadani caawa hadduu ku biirana, Wadani dee musharax kama noqonaye, Maxamed Amiin musharax kama noqonaye. Wadani waa xisbi, waana dukaan siyaasiyiinta iibiya. Wuu iska soo saaraya Maxamed Amiin. Tolkii iyo dadkiisa iyo ummadda Somaliland inay ka bartaanna waa mid meesha taalla, oo xisbiga wuxuu yahay dukaan siyaasiga laga soo iibsado oo siyaasiga iibisa. Siyaasi aan xisbi ka soo bixina ma jirto. Marka inay dhalinyarta yaryar xisbiyada ka mid noqdaan, guddoomiyaasha qaataan, wasiirada qaataan, tolka iyo dadka iyo Somalilandna isbaraan waxay yihiin iyo ragnimadooda iyo aqoonta iyo kartida ku jirtana soo bandhigaan, waa mid aan aaminsanahay si mustaqbalka dee loogu hadlayn karo inay cidda hogaamiyaan oo laynu ku daba faylno. Laakiin intaa kasta kow majority-ga reerka waa ninkaas. Anigu waxaa aaminsan markaa inaad Muuse inuu ka aamuso maaha. Oo ma been baan sheegaya Jibra Bakro inuu daawanaya? Ma been baan ka sheegaya? Ilaah idigu dhaariye. Maya, ma hadda inaad iminka Xaashi waxa laga wardii bay taqaanaa, waxa laga wardii bay taqaanaa, waxa laga wardii bay taqaanaa, waxa laga ordii bay taqaanaa inaad waxaa laga ordaya oo laga yaacaya waxay tahay Gadabuursi iyo inaad Habar Walba. Marka labadaa kasoo qaada kala qaadaado caawa tusaale kale da idin siinaya. Muuse musharaxa meel kale ma mari lahaayeen? Jibriil Abokor baan weydiin lahaa su-aashaas. Hadduu Muuse xisbiga Kulmiye musharax caawa ka yahay oo uu mar labaad sharaxan yahay, Gadabuursi codkiisu meel kama marayo, Habar Awal codkiisu meel kama marayo, Somaliland kama marayo.
War anigu ni waxa aragtidaa ma aaminsani, Xigmaawiyow. Anigu waxaan aaminsanahay reerka reer Subeer Awal siyaasadda inay fashil ku yihiin. Inaad xaqiiqatan marka laga hadlo
Dee ma run baan ku sheegay? Yaa ka dhigay?
dad Iyagoo isku wada maqan, reerkan waxba ima ogola, hebel waxba ima ogola.
Yaa isku dhamaystiran?
Shame on you.
Maxamed,
Adigu isa soo saar, hebel waxba ima ogola maxay tahay? May, eeg, reer daba socda.
Eeg, iminka waxaad arkaysaa qaarku oranaya reerkan waxba aniga wax noo diideen, kan aniga wax noo diiday. Waar adigu isu soo saar oo aad aragti yeelo wax lala dagaala. Eeg halka eeg, xigma waxa kutusaya halka dagaalka laga bilaabay. Cabdiraxmaan Ciro maalintuu helay shir dheer buu la fadhiistay inta hogaaminaysa.
Waar Cirahanaad qiimaha inuu yeelaysaa kula yaaba. Cira ma caqli buu leeyahay uu ummad isku diro? Maxamed, adigaa imika shafrayba ninkan adaa qiimo u yeelaya. Siyaasi baad ka dhigaysaa khatar ah oo cid kala jabin kara oo reere iska hor keeni kara oo aragti siyaasadeed leh oo nin khatar ah baad imika iga dhigaysaa markaad leedahay dad buu afka isku geliyey munaafiqa. Waar qofkani suuliga markuu galo biyaha xaarka waa laga maydhaa. Meydka qosleed aniga siyaasi iga dhigaysaa kula yaaba inaad horta waxaan ha shafrin, adaa shafraya waa qodob. Halkan gudaheenna innagaa sababnay, siyaasiyiinteenna sababay. Kow uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi Xildi sharafi kalaama korkiisa ha ahaatee, kow isaga ka ah. Muxuu uga yahay inaadan talo iyo awoodda ma eeg. Nin baa waxa laga hayay inaad dee runtan isku sheegana qurux badan. Nin baa waxa laga hayay mataqaanaa shalay oo eeg, shalay oo aan tamar lahaa buu yidhi tala maan hayn, maanta oo aan tala hayana buu yidhi tamartii baan hayn buu yidhi. Waa oday weyne maamaahay Muuse. Shalay markii uu tamarta lahaa taladani way seegtay, maanta oo aanu tala hayna tamartiina hayna taladii buu hayaa. Tamartii maanta ma hayo, laakiin taladii buu hayaa. Shalay laakiin tamartii buu hayay, taladii baa seegtay. Maxay tahay markaa sidan aad doonaysaan iyo Gadabuursi inuu musharax noqdo iyo Arab inuu musharax noqdo iyo Habar Awal Kulmiye ahaato, Habar Jecel laga aargoosto, Garxashi aynu kasoo aargoosanno, hal waddo unbay ku hirgelaysay. Maxay ku hirgelaysay? Maalintuu talada dalka hayay. Maalintiina Muuse ma yeelin, taladiina waa wareejiyey, dowladnimadiina waa wareejiyey. Mar dambe ayay aragtideena timiday, xukuumaddii baa ku aragtay dee, maxkamaddiina iyadaa haysa, amarkiina iyadaa haysa. Maxamed Kaahin waa adigoo kale xisbigii inuu la ficiltamayo lagula dagaalayo buu arkay, inuu kugu xumeeyo cirro la hoos galaa, adigu kugu xumeynaya siyaasad ahaan. Waa cadowgaaga cadowgii, waa cadowgaaga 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 saaxiibkii waa cadowgaaga adiga tiibuu isticmaalayaa. Maxamed Kaahin lama yaabani, Muusena lama yaabani, Cirrana caqli kuma ogi uu wax iska hordiri karo. Ciladani Kulmiye bartankiisa ka abuurantay, waana loogu talagalay Kulmiye inuu aabbihii waso, reerkani uu kala jabo, Cira uu jaanis ka helo. Waa dayac cad oo la arkayo oo aan looga soo gaban. Dee xaqiiqadaa baan ku sheegaya. Haddaad awood iyo caqli iyo maskax iyo tala haysaan, carar waa kaasi Kulmiye wax ka bedelaysa inuu yahay. Maxkamaddana Ciraa xukumaynaada sidii uu amarka ugu siinayey muxuu ahaa guddida kala reebidda ururada siyaasiga ayuu maxkamaddan amar ugu siinayaa in Maxamed Kaahin loo magacaabo. Idinka markaaba in Xuseen Abakor baa beri wax liqay iyo halkanaanu marnay iyo Habar Jecla ma arki karno iyo Cabdiraxmaan Ciro kolba inamada yar sawiro la galgala miyaad ku jiraysaan? Waa nasiib darro idinku dhacday, waa gunnimo idinku dhacday, waa qof damiir leh. Waan wada arkaya, waxaan waan dareemaya, xabad xabad bay igu muuqataa. Si qof ay ula muuqato dee way yartahay, ma garan karo halkaan ka hadlaya, inta fahmi kartaana way yar tahay. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa inaad ama Ciro raaca ama Cali kala raaca ama jaba ama cirka qabta, wax kaloo aan sameeyana mali. Mar haddaanan talana haynin, awoodna haynin, cidina waxba iga maqlo. Waxaan aan arkaya inay tahay siyaasad dayac ku timiday, dabaqabashadeeduna weli dhowda oo aan dabada la qaban. Daqiiqa waad ku jiraysaan, cadowgiinuna waa idigu qoslayaa. Kuwii shalay madaxa xabadda kala dhacayay ee ciidanka qaranka tegiyey magacayay inay maanta madaxa kuu salaaxaan oo aad tiraahdo haddii Ilaahay ku idmo waanu codaynayaa ood Habar Jeclaya idiga eeg. Waxaan kusoo gabagabeynayaa siyaasadda ugu weyn Cirro aan ku ogahay wax weeye waa munaafaqad. Munaafaqadaas waxa weeye inuu sida reeraha afka la isku geliyo. Waxaan ogahay Gadabuursiye Ciise inuu abuuray dabka dhex yaalla, gacantooda ay ku abuureen. Waa qodob si Gadabuursi awoodiisa iyo ficilkiisa iyo taageeradiisaba uu u mashquulo. Taa waa lagu guulaystay. Maxaa soo hadhay? Mar labaadkii waxaa la samacay in Habar Jecle iyo Habar Awal afka la isku geliyo, labadaa reer horta isku mashquulaan. Waa qodobkii labaad. Ka saddexaad muxuu yahay? Jajabitaanka gudihiinna, jajabitaanka gudihiinna. Ka kale ku sixigaa muxuu yahay? Inay beritoole jaaniskii maxaa la yeelayaa? Dhaqaalihii waddankana iyagaa urursaday, hantidii dal iyo dowladnimada iyagaa urursaday. Maalin kastana waxay dirsadaan 200 oo dhalinyara oo reerkooda ah oo Israa'iil iyo Eritrea lagu soo tababaraa. Cid kale ma soo qalinjabiso. Dhaqaalihiina waa la urursanaya, ciidankiina waa la xoogsanayaa, idinkana afka la isku kiingeliyey. Saddexdii reer ee kursiga ka tuuri lahaa, saddexdii reer baa la mashquuliyey. Waa qodob. Waa Gadabuursi Ciisa lagu mashquuliyey, Habar Jeclay iyo Habar Awalna waa si guud ahaan la isku mashquuliyey. Habar Awal gudaheediina dayacan isagu ma aaminsan inuu isagu isku garaaci karo, laakiin dayac bay ka timid, dayac bay ka timiday. Muuse hadduu yidhaahdo war Kulmiyaynu nahay, anna Kulmiyaan la shaqaynaya, Kulmiyaynu taageersanay, Kulmiyaynu codka siinana, Kulmiyaynu soo saaraynaa caawa, hadduu yidhaahdo codka Habar Awal meel kale ma marayo.
Ama hebel baa wasiir la siiyey iyo hebel baa car la siiyey. Ilaahow caawa muu hadla Muuse oo idhaahdo waxaan farayaa deegaanadayda iyo dadkii uu codeeyey xisbiga Kulmiye min galbeed min bari dhammaan, waxaan idigu ogay xisbiga Kulmiye, codka xisbiga Kulmiye, taageerada xisbiga Kulmiye inay soo saartaan. Intaa hadduu caawa idhaahdo, waxaan ku tusayaa ashahaadta meel kale ma marayo. Tiina Muuse kama hayno, talada waxba iguma jirta buu yidhi. Reeruhu markaa inay darahooda raacaan inaad dee way ku kaliftay, hala yaabina.
Eeg way Maawiyow.
Hala yaabina. Laakiin idiga nasiib daradaas haysataa.
Eeg inaad baashan siyaasadda la waa lagu kala aragti duwan yahay. Muuse markuu xilka dalka Somaliland gacanta ku hayay, tolkii iyo reerku iyo deegaan kusoo jeedo isaga halkaa dhigay. Halkuu maanta ninka waddanka haystaa salaadiintiisana meel dejiyey, meelna ku gaashaa, mushaharna u qoray, dadkii afkiisa ku hadlayna uu aamusiiyey. Muuse isagu dadkiisa isagaas ka fogeeyey markuu siyaasadda dalka hayay.
Waa taan kuu sheegaya inaad
Eeg, marka dhab laga hadlo, taa marka laga yimaadana, ninkani dalka siduu ku yimid inagoo og, qodobkii ugu horreeyey ku bilaabo wuxuu ahaa yah mucaarad kugu noqon karaa waa reerkaa Subeer Awaloo midaysan oo midnimadii aaminsan, welibana kasii dhaadhacsan tahay Muuse. Haddaba maxaad samaysaa? Waa inaad iyaga kala jabisaa. Inna waa kan wasiiro u magacaabay, xilal u dhiibay, reerkii Ciise Muuse ka dhex saaray Sacad Muuse, Sacad Muuse laftiisiina la kala jabiyey. Hadda eeg iminka maalintii anigu maalintii ma garanaysaa xigmaawiyow lagu mudaharaadii lalahaa Xuseen Abukor iyo Jibriil Abukor isku dhufanayay, wallaahi waxaan ogaa lacagtaas madaxtooyada ka soo baxday. Waa laga shaqeeyey, lacag inta laga soo shaqeeyey, lasoo bixiyey, laga shaqeeyey in labadaa reer la isku dhufto, waxba idiinma ogola, Sacad Muuse la kala jajabiyo. Maanta Sacad Muuse isu ogolay ma jirto. Maxaa taa looga dan leeyay? Inaan mucaaradad la arag, in codka Sacad Muuse aanu midaysnin. Iminka eeg, Habar Jeclo codkooda meel baad ugu tegaysa uu midaysay.
Yaa dayacay?
Garxaajis codkoodii inaa soo dhow u midaysay, laakiin maanta inaa Subeer Awal codkiisu ma midaysna, isma arki karaan.
Maxamed, yar maysiinin adeer, anaa wax kuu sheegay.
Waa uu midaysan yahay. Waxaad dhegeysanaysaa afarta qof ee darahooda eeganaad eegaysaa.
Wallahi anaa aniga ii muuqan inaad Subeer Awal wada socday ma muuqato.
Inaad wada socda in yarisi xigmaayo.
Way jiraan.
Inaad horta mid baan idiin sheegayaa. Horta tolkeen shirkii Ceel Afweyn asartu halka qurusantaan idin dareensiinaya. Horta waa laynoogu soo shiray, waxaana lagu soo shiray berigii ay doorashada lahaayeen, waxbaa la dooranayaa doorashada photocopyga laynoo keenay ayay horta sheekada soo bilaabantay. Waxaana inaad waa waxay muddo ay kasoo shaqaynayeen in inaga dhan Subeera wala danay saaxadda siyaasadda laynaga wada tirtira dhammaanteed. Waxaana lagu sameeyey balaan ah in lagu kala jejebiyo oo reer reer horta laga soo bilaabo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse in la kala geeyo, secondly Sacad Muuse dhexdiisa in la kala saarsaaro. Kadib taasi markay horta number one u hirgashay inay Ciise Sacad isku diraan oo Ciise xilka arrimihii gudaha iyo laysku dhuldhufto, ayaa waa laga soo gudbay. Waxaa la yimid haddana Sacad Muuse dhexdiisii, Jibriil iyo Xuseen baa la yimid. Ta Jibriil iyo Xuseen tan idinka bilaaba alma Jibriil horaa inaadeer waxa weeyi ninka lagu dhaahdo Xumba Weyne iyo Ciro, aduu Habar Jecliyo Habar way is og yihiin inaadeer, waana lagu wada socday filinkan. Filim bay keentay qolada lagu dhahdo Habar Jeclo ah, ma askar baad u tihiin Jibriil Abakar Xuseen? Waa filin saqajaan iyaga oo afar inaad reer ah lama kala dhex galo, cid doonataa ma jirto, cid afaarahooda gashaa ma jirto. Kani halkan ma fadhiistay ferastigii markuu sheekada Jibriil Abakar geliyey, muxuu sameeyey Cirana? Wasiiradii buu u soo marayo, wax magaratadii iyo ciyaalkii yaraa social media dhex joogaba shilamad loo qaybiyey oo la yidhi qaata, waa laydin dhicbiya, waa caynka. Waana lagu wada socday baabkan inaadeen oo waa wax lagu midaysnaa. Qof walbaaba shilinkiisii uu raacay. Markaa shilinkiisii qof walbaaba ma eegin mustaqbalkaaga dambe sidee siyaasadiina noqonaysaa, sideed yacni dadkan development wadanka horumarka ka socda sideed uga qayb qaadataan, dhalinyartiina hadda soo kacaysa politicianska sideed u garab istaagi kartaan, maba eeginba. Laakiin maxay raaceen? Shilimaad yar yar oo la siiyo iyo in daha gadaashiisa laga idhaahdo arwaa lagu shaqaysanayaa, iska dhaaf. Inaad waan idinka baxayaa, laakiin horta waxaan idiin sheegaya, horta waa sidaa uu ku sheegay Maxamed Axmedoowe, horta Muuse Biixi 95% Jibraab kor waa la socdaa, waanay fahmeen ciraqii in meeshan Habar Jeclana munaafaqad ku jirto oo inay munaafaqad ku geliso oo idin kala dirto adi iyo walaalkaaga wada dhalateen. Waa lagu fahmay horta filinka imika.
Maray soo adeegsadaan inay qabaan iyo maray soo adeegsadaan inanka qabaan. Horta taasi waa taa inaade. Waxaa se kuu sheegaya inaade midayntu waxay noqonaysaa bilaa xisbiga ayaa keenaya intan kale jabniinka, laakiin haddaynu xisbigeenni khasab kula soo noqono, waayo shacabkeenna cadceedaa u taagnaa, iyagu waa kuwii daadiye ka dareeray, innagaana xisbiga la soo baxnay, sharciyana innagaa leh, legally innagaa yeelanana xisbiga marka loo eego distoor ahaan iyo xeerka u yeelo labadaba. Marka horta in maadeer guntiga gabagabada ka baxaya, waxaan idiin sheegaya horta Maxamed Axmed in adeer ma jiro wax Subeera wala idhaa oo kala jabsaday. Xisbi la'aanta halkaa ina dhigtay iyo nimanka hadda jooga oo shilin iyo shilin yar iyo boorsa yar la cararaya. Shilin iyo boorsadana way iska dhamaanayaano, dee isagii baaba hadda la dala dhacaya dhaqaale xumo iyo ciidankiisii oon waxba siin qayb ka mid ah. Marka in maadeer waxay horta Maxamed Axmed kuu sheegaya sheekada.
Markaa waxaad leedahay maanta waxaa jira Subeer Awal midaysanoo wada socda.
Maya, maanta ma aha, maanta ma aha in adeer, maanta maaha, laakiin dhowaan marka xisbi rasmiya ay helaan way samaynayaan, way imanaysaa in adeer. Waa nin kula laba qaybood.
Xisbiga xagay ka helayaan markaa?
Way helayaan sharciga, xeerkii xisbiguna wuu ina siinaya walaalo, inaga cadceed u taagnay, distoorkii wadankuna wuu ina siinaya, labadaba inagaa leh sharci ahaan.
Ninka Kulmiyuu daba socdaa weli xigmaayo, waa Kulmiye uu ku dahay.
Waxaa laga rabaa anigu waddan kale ay dhegeysta, dhegeysta. TikTok hadda soo ma joogno, TikTok soo ma joogno. Xalay aniga iyo Cabdi Oday baa qol baanu saarnay. Ayaamahan waxaan u fiirsanay social media. Anugu afkii waan iska qabsado, waxaan ka hadla baan garan waayo, waan iska sheekeeya. Iminka markay aan arkay dee qaab wax u socdaan, markaan arkay iyo cid ila fahmaysa iyo laakiin munaafiqiinta horta social media Habar Awal ku badan. Habar waxay u baahantay dad fara badan in laga laayo oo social media joogo, dad badan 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 in qoorta laga jaro ayay horta ku fiican tahay, way caafimaadi lahaayeen. Waxaad aragteen TikToka qayb Habar Awala iyo qayb Habar Jeclaa iyo qayb Garxajisa waxay ku wada socdaan inaan horta social mediahan xisbi mucaarid aan la furin. Caawa qolkaaga soo maynaan soo furin, way naxeen qoladii Garxajisku, beerkaa go'ay. Walaahi bay ku sheegi maayo. Qaar badan oo Garxajisna hoosta inaga dhegeysanaya, waxma qorqorayaan qaabka wax u wadno iyo saan u hadlayno ayay ina dhegeysanayaan, ma ogola. Iminka isku wada sheeg sheegayaan. Adiga qaar Habar Wala durba markii hore fiidkii kusoo maray oo kula socday, anigu askari baan haynaada. Qaar Habar Waloo basaasiina kusoo maray, ku salaamay, kula sheekaysa, xaggan soo galay qolka, dhag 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 mugta. Gruubkii aan kuu sheegaya waxay ka shaqeeyaan si dhalinyartan loo mashquulin lahaa 24-ka saacadood doorasho Habar Awala iyo challenge iyo madaxweynenimo iyo madaxtinimo iyo madaxweyne Isaaq iyo maxay iyo bari balaayo iyo qurun baa lagu dawqiyaa iyo in lacagtooda lagu furto wax aan dhagahooda iyo aqligooda iyo maskaxdooda iyo futurekoodaba aan u danahayn. Iyaguna ma fahmaan oo iska daba yaacyaacaan. Inkastoo gurub aqaano Habar Washa caafimaadka qabtee ee hagaagsan ay ka badan tahay meesha lafteeda dadkii la mashquulinaya oo aragti lagu wada socdaa. Anigu waan si fahansanaya, waan si la socdaa, aniga layma waalo oo beena layma sheego, laymana iibsado, laakiin dadka runtaan u sheega. Waxaan idiin sheegayo waa wax cad oo social media jooga, waddankiina yaalla. Inaadan calaa kulli xaal hadalku muxuu yahay? Ciladan aad arkaysaa waa xisbi la'aanta horta, waa kow. Xisbi la'aantu baa tan keentay, waa kow. Anigu hal mid baan se ka cararayaa. Anigu tan ka cararaya maxay tahay? Yaa fahanteen tan ka cararaya? Xisbinimo maaha inaad maaragtay ummad kale ka raacdaan maaha. Waxaan ka cararayaa khiyaaliga aad ku sheekaynaysaan ee aragtidiina xaqiiqada aydan ka fikirin, taasoo ah inaad adduun iyo xisbi iyo xil imika yalle iyo inaad Habar Jecla la ficiltantaan iyo inaad inigu isku mashquushaan, codkiinana cid laga helo. Taa ka cararaya waa tan iyo waxa meesha yaalay.
Halo, Miyaa lay maqlayaa?
Meel laguma maqlayo kaadi adila kiid maayo. Yaa ku maqlaya? Anaga haba hadlayna. Maxaad adigu adila kiid maayo? Ma yusraatay walaal? Yaa.
Ku soco, ku soco, ma garan, ku soco.
Marka inaad muhiimaddeed maxay u tahay sheekadii reerku waa midaysan yahay. Ha dhegeysa inaad waxoogaa Ciise Muuse waxaa jira muxaafida, waxoogaa Sacad Muuse muxaafida, waxoogaa Jibriil Abakoro muxaafida. Cid waliba intaa waa leeyihi. Xuseen Abakor wuxuu leeyahay waxoogaa midigta foga, Xuseen Abakornimada ku dagaalamo, munaafaqada ka shaqeeya, xagga jooga way leeyihiin. Jibriil Abokor in yaro waxay leeyihiin waan aqaano asxaab la wada ahay dhammaantooda, Jibriil Abakornimada ku dharto midigta foga. Waxaa jira tiim Habar Awala oo midigta fog la yidhaahdo, iyagoo awalnimada kama degaan iyo mucaaridnimadoodii iyo hawlahooda kama degaan, waa midigta fog. Majoritygana kuwaasa ugu badan. Laakiin wixii shakhsiyaad iyo danaka shakhsiyaad ah iyo nima siyaasiyiin inaad dee cid waxba kama bedeli karaan. Aragtida reerku waa midaysan yahay, intooda badanna waa mucaarid, taageeradu badanna waa anigii hore kuu sheego Muuse haysta. Xalkani wuxuu ku jiraa, idinku ma waxaad doonaysaan inaad musharax Habara wala heshaan, mise hadafkeennu wuxuu ahaa inaynu odayga meydka aana ka aargoosanay wixii uu dabada ku watay, godna ku kurno iyo Xaashi, aynu xisbigaa Kulmiye dhisno, mucaarid adagoo siyaasadahaan uga aargoostay aynu noqono?
Mise waxaad rabtaan inaad shakhsiyan aad la ficiltantaan sida ina Kaahin iyo Habar Jeclo? Intaad Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo la ficiltamaysaan, tallaabo ma qaadaysaan, idiguna god baad ku dhacaysaan. Arrinta xalkeedu waxaan aaminsanahay anigu, qaladna ha igu noqoto, raallina ha iga hado Muuse, ixtiraam badan baan u haya, ma aflagaadiin iyo xumaan igama aha, oo oday adeerka iyo sharaf iyo karaamo badan mudan, in badan taageersanaa oo la shaqeeyey, taageerada ugu badanna aan isaga u hayo, ixtiraamka ugu weyn isaga aan ugu hayo. Waxa weeye Muuse waxaan aaminsanahay, ceebna maaha taasi inaan idhaahdo Muuse gacantiisii ku jirtaa badbaadada reerku, midaynta reerku gacantiisii ku jirtaa, period. Waa intaa. Kulmiye una ha ku soo celiyo.
Way.
Muuse, Maxamed Kaahin hadduu musharax noqdo, ma diintaad ka baxaysaan?
Way.
Maxamed Kaahin hadduu musharax noqdo oo aan la shaqeyn.
Maxamed Axmedow, Hal kelmuun baa ku odhanaya. Anigu baanaan jooga inaad moogtay habeen habeenada ka mida 3 bilood ka hor ninkan waan qabsan jiray ayaa anagoo niman Saad Muso saddexa ayaanu qaar Habar Jeclaa meel ku kulanay.
Ayin adeer.
Waxaan soo dhow hay ku soo.
Kadib waxaa dhacday nin baa wuxuu igu yidhi, anu kafta wadaagnahay baa wuxuu igu yidhi, ninku kaalay, idinku Xuseen Boqol ma waxaad u tihiin buu yidhi, maxay hayday dabadhilif ma askar baad u tihiin? War adiga anna halkii baan ku xanaaqo, waan feeday. Markaa maxaa badaaga kusoo geliyay baan ku dhahdo afar kurtin. War sheekadii waan bilaba kamay soo wareegay, 2 bilood xataa kamay soo wareegay. Maxamed Axmedow, maalintii dambaba buur madow halkan la soo taagan baan arkay. Ninkana golaha dhexe kaabu ka tirsaya mogta, waan aqaanaa. Haa baan idhi. Markaa filinkii baa igu soo gaaxday. Waxaan idhi, niyahow iska dhaaf baan idhi. Waa sheeko lagu soo heshiiyey, sheekada waa sheekadii ceelafka lagu soo jiray baabkani. Marka in madare waa lagu wada socdaa, waxan waa lagu wada socday in dadkan la
Eeg inaadeer, aragtida Xigmaawi ka hadlayo iyo taad ka hadlayso waa dhab. Eeg, marka tahay reer shalay kursiga ka degay oo midaysan, lama rabin in mucaaradad adag aad la timaado. Aragtida kale ee la wadayna taa xisbiga Kulmiye ahayd. Kulmiye markii la arkay Kulmiye inuu madaxa iskula jiro, jaanis bay heleen. Jaaniskiina Maxamed Kaahin bay soo dhaweysteen. Okay, adiga markaa halkii aad Maxamed Kaahin markii la soo dhaweystay, maxaa haddana la galay? In reerkii la kala qaadqaado. Adiga ninkas markas nin Sacad Muuse tahay, haddii ka Xuseen Abukar wax noqdo, haddii ka Jibriil Abukar wax noqdo, ka Cabdullahi Sacad wax noqdo, waa tolkaayo wax noqday, mid walbaad garab taagan tahay. Laakiin aragtidaas waa la bedelay. Maxaa la geliyey? Hebel waxba kuma ogola, madaxtooyada laga soo abaabulay. Waa aragti markaa lagula dagaalamayo ah inaan mucaaradad la arag, in reerka la kala furfuro, in codku qaybsamo. Beritoole maanta codkaaga waa qaybsan yahay. Inna wataa wadan u yaacaysa, ina Kulmiyo cararaysa, ina u yaacaysa kaa. Codkii waa qaybsan yahay oo kuwa is arki kari la. Siyaasiyiintaada wataa la iibsaday, siyaasiyiintaada wataa maanta aanay hadli karayn oo inna xila loo magacaabay, inna layidhi mushaharkiinu qaata, aamusa. Hadeeg marka inaad waa aragtidan dowladdaa wada, xukuumadduna marka xukuumad jilicsan oo liidata tahay waa ina aragti keentaa ay shacab ku kala qayqaybinayso. Tii baana lagaga adkaaday. Haddaba markaad adigoo aad Sacad Muuse tahay ama aad nin Subeer Awala tahay, waxaad u baahan maanta xisbi uma baahnid inaad xisbi yeelato, inaad wax ka noqoto. Maanta xisbi uma baahnid. Maanta dalkaad ka degtay, waxaad u baahan tahay inaad soo dhisto, inaad mustaqbalka aad ka sheekaysad u heli lahayd xisbi. Xisbinimadaadana waxaad ku helaysaa adigoo midaysan, oo ninka maanta Habar Jeclo kugu yimaado Subeer Awaloo midaysan, oo ninka Garxajis kugu yimaado adoo midaysan, oo sida Habar Jecle ceelka loogu fadhiisanayo Ceel Afweyn, adigana lagugu soo fadhiisto Gabiley amba Hargeysa lagugu soo fadhiisto, la codkaagii baanu rabnaa, halkaana aad kula gasho shuruudo iyo waxaad u baahan tahay.
Maxamed Axmed, waxaan xasuustaa 2006 2006 Habar Jeclo markay rabtay kursiga, Maxamed.
Doonaya waa taa. Aragtida ma haysid maanta, eeg.
May.
Waa lagu kala furfuraynaa.
2006 Inaad markay kursiga rabtay Inaad Maxamed, 2006 Habar Jeclo markay kursiga rabtay, qalax bay Jibriil
Waar Maxamed in adeero. Waa su'aal fiican baad meesha
Inaad yaro sug. Qarax bay Jibriil Bokor ugu yimaadeenoo Xasan aabihii ee jiray beriga, Suldaan Cabdiraxmaan oo noolaa ilaa Inaad yaro sug horta, inaad kelmadda saaran.
Jawiyo inaad ereyso. Kaadi jawow.
Suldaan Cabdiraxmaan oo berigaa noolaa ayaa cumaamada saaray, yidhi waaye codka waladisana xisbiga ina Bixi ku wareejiya. Marka inaadeer waa khalad maanta inaanu xisbiga iyagii
Adiga Ismaaciilow, magacaaga maxaa soo qaadan weyday? Ismaaciilow, maxaa magacaaga saxda soo qaadan weyday, walaalo?
Ha, eeg, maanta anigu
Jilicsani baabay
Ina maya, eeg, jawiyow.
Jilicsani iyo doqonnimo bay nagu noqonaysaa maanta inaanu ka dhaqaaqna xisbiga iyagii.
Inaga iyo Xagmaawi iyo aniga iyo midna ma diidana. Maanta nin Jibriil Abubakar intuu halkaa u soo baxo oo uu xisbi soo dhacsado yidhaa waxbaa noqonaya, inteena waan ku doofaylana, waa in adeerkeen, waa tolkeen. Laakiin iyagu taa ma wadaan, iyagu taa ma wadaanoo munaafaqad bay wadaanoo in adiga lagu kala qaybiyo, in adiga codkaaga la kala hado, in adiga madaxa lagu soo geliyo, in la yidhaha hebel hebel buu neceb yahay, hebel buu yahay, ad wax kuma ogola.
Walaalo.
Aragtida iyagu wadaan waa taa.
Jibriil Abubakar ma diidanin anigu.
Codkaaga qaybsamo.
Ixtiraam bay waa reer gob ah oo jecel inay hogaamiyaan.
Laakiin mid baan Jibriil Abubakar ku raacayno.
Hadalka inoo qaybiya, hadalka Hadalka inoo qaybiya.
Anigu mid baana ku raacay.
Salaamay dhammaantiin.
Wadani in cod la siiya anigu xabee xaaraan baa ka nijaas bay ka tahay.
War Waxay sameeyeen baa la ogaaniyo.
Idiguna taageeri maayo. Ku taageeri maayo.
Waxaasa ku seexanin aniyo.
Jibriil Abubakarna ku taageeri maayo, Habara wala ku taageeri maayo. Odayga talada dalka haya in la garab istaagay, magaciisa in la soo hadal qadanaya xaaraan buu iga yahay. Weligiina qofku ma taageerayo. Maaha qasab jacayl, maaha taasi haddana kidmayo maaha. Qofkii wax ka helaya ku helay, anaa ku taageeri lahaa Cabdilla Sacad laba xil ka haya. Intaan ii sheegna Muuse Bixi ima siin labada xilte. Dadka inaan horta u sheegnaa fiican. Anigu waxaan ka hadlayaa danta guud ee reerka, wixii dan hoose gaar ahaaneed waa gaar. Jibriil Abokor siyaasiyiintoodu Jibriil Abokor waxba uma hayaan, Abarow waxba uma haysta, iyagaas ku haya. Muuse Bixi Xuseen Abakor ma saarin xilihiisu.
Waa sax weyn adeer Xikmaawo.
Qofku isagaa isa soo saara.
Reerka marka laga
Inoo qaybiya hadalka, inoo qaybiya inaad
Waxaa loo baahan yahay ummadda keeni kara, ma og tahay?
Hadalkana siya inaad aynu sheekayno.
Isagiiba, ma og tahay, aan dee
Maaha baasha waa in sida xaq waxa runtaa jira laga hadlaa, ma fahantay?
Way bal siidaa Bulxanow.
Waaryaadhe ilmaadeer, waan idin salaamay, hal daqiiqa bay idinla qaataa.
Waa ku
Hayada waad macnaha hadlaya.
Waan idin salaamay ilmaadeeryaale, hal daqiiqa bay idinla qaataa.
Sii dahay.
Hay, horta marka hore waan idin salaamay.
Aduu mareerkaa tahay, Ismaaciil.
Waa iskaga cusubayo.
Horta qolada tahay.
Marka xoogaa isticmaalkiisana uu igu cusub yahay marka.
Ay, mareerkaa tahay inaadeer.
Waan idin salaamaya marka hore.
Soo dhaweynaa, soo dhaweynaa.
Xoogaa shaqana waa ku jiraay, laakiin waa xoogaa kabtankiinaan yaro jeclaaday. Inaan xoogaa wax yar ku biirsadana waan iska rabay, laakiin dee in la isdhegeystaa fiican oo mar walba wax la isweydiiyo. Marka horta marka hore waan idin wada salaamay, xoogaa Xikmaawi iyo Maxamed iyo kolley dhalinyarada kale, yarka kale Jibriil Abukar aad baan u jeclaaday habka u hadlayay. Marka ilma adeerayaal, waxa weeyaan horta aan iskiin bare, kolley nin odayana waan ahay oo ma jeclay in maogtahay magacayga meelaha laga sheeg sheego, laakiin nin xoogaa dee Subeer Awalun baan ahay. Maadaama calanka Subeer Awal kor loo qatana in hoos looga daadigo kolley ma jecli, laakiin waxaan jeclahay dee dadku waxay ku heshiiyaan mar walba ama ay talada ay qataan inay maogtay u sinaato. Adduunka ragga waxa deeqa waxa weeyaan wax la yidhaha sinaanta. Marka Muuse Biixi waa nin siyaasi weeyaan. Kolley waxaan maqlayay Xikmaawi oo aad u ammaanayay, kastoo anu technically aqoon ballaaran uma lihi.
Qaar waa ku gartay.
Dadkii ay wada shaqeeyeen siday sheegeen ayaa waxa weeyaan.
Dowladda Muuse Bixi Xigmaawiye waa ku gartay, ku soco siida. Ninkan wasiir buu ahaan jiray, waan gartay, haddaan gartay. Ku soco, ku soco Ismaaciilow.
Ha, marka waxa weeyaan ilmaadeeryaal, dadkii ay wada shaqeeyeen ina Biixi Ayaa technically waxa ay sheegeen oo ay sheegeen ninkan dadka kale inuu iska weynaysiinayo aan la sinaynayn.
Muuse aqoon ma ku leeyahay.
Waad garan kartaa, waxaad ku noqon kartaa yani reference ahaan waraysigii ina Samaala laga qaaday isaga iyo madaxtooyada sheekadii ku dhex martay ee uu yidhi siduu igu tanaasulay aniguma tanaasuleen.
Waa beenta, waa beenta, rumaysan.
Ina Samaale waxa laga yaaba wuxuu yidhi calooshan u qariyo, yani waa in adeerkayo tolka, waana taas weeyaan dhibtu, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan qofkan haddii aanu ku haysan in aad hanka uu leeyahay adiguna aad leedahay, waad isqabsanaysaan ilma adeeryaal.
Ninkaan shaydaanka.
War waa Sacad Muuse alaa ku garanayso.
Waar maaha, ukaadi, ukaadi. Muxuu wasiir ahaa Muuse Bixi? Wuxuu ku leeyahay magaciisa buu ku sameeyey, magaciiba hadda soo sameeyey, magaciisa baadkiin magaciisa
Ay, waa nin xil soo hayo, waan garanayaa, codkiisaan gartay.
Inaad asmaqalo, waxaan inaad adu macadacaysa maad rumaysanaysa haddaad Muuse la shaqaysaba, Muuse iyo dabcadiisa bari ku weydo. Walaalo, su'aasha ka jawaab, haddaad Muuse la shaqaysay.
Waa ma aragtida Xigmaawo inaad aragtida lasku ixtiraamo dee, eeg haa dee afka kaga boodin.
Maya, su'aasha kaa
Qofku aragti buu leeyahay inaad ku ixtiraam ila nin habara wala inaad Muuse nin mu ahaa inaad Muuse annaga ka soo horjeedna inaad Haade.
War hooyada yaa xayde labadaas ka horkeende mala faysta.
May ku ixtiraam baa kula inaad
Dee waan ku ixtiraamaya, laakiin dee wax qaldan buu ka hadlaya inaad
Bal hadda bay soo markaasoo Ismaaciil muud ka soo bax.
Uu eedeynaya oo kuleeyahay wuu isla weyn yahay, dadku iskala sarreeyayo oo dadku maaragtay bahdilaayo oo wax buu
Maya, ujeedadu
Dee ma uu inaad nolol soo shaqeeya laga yaabaa ilaan Muuse karaaye.
Ujeedada aynu eegno. Halku
War aniga isii ninka Maxamed Axmed, aniga hadalka isii inaad.
Way bal Ismaaciil muud ka soo
Aniga hadalka isii.
Way ku ixtiraama runtii dama inaad
Haa dee inaad ku ixtiraam dee waa haa.
War Ismaaciil muud ka soo bax.
Ismaaciilow, Mayaan waxaan diiday odaygii xumaaya uu sheegayay imika walaalkay Muuse.
Baalka muudkan xataa garanaya halka laga baxo. Ismaaciil, muudka soo bax, muudka taabo.
Walaalkay Muuse idin buu hay abbaha iyo walaalkaa boos anagaa Muuse taageersan.
War Muuse nin Ismaaciil u aamusay malahe.
Way siidaa Ismaaciilow.
Facebooka.
Wasiirkee baad ahayd inaad
Waa bay ka daa arko kor uga baxaa.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Kolle xoogaa almost waa ay dhan, yani waaba dhamaynaya, laakiin waxaan u jeedaa uun sideedaba marka la raba in wax la xaliyo, waxa la ogaadaa causka, yani wixii keenay dhibta. Maanta Habar Awal way qaybsan tahay, waa isla ognahay. Maxaa keenay baa markaa la isweydiiya, walaal. Muuse Biixi ka hor may qaybsanayn mise may qaybsamayn? Muuse Biixi ka hor maanta Habar Awal mid bay lahayd, dhaqan, siyaasi, maalqabeen, aqoonyahan, dhinac walba markaad ka egtid. Maanta maxaa keenay inay Habar Awal ay kala jabto? Waa su-aal aan isweydiinayna, moogtahay. Marka la ogaado xanuunka ayaa dawada la raadiyaa. Hadda may fahanteen, ilmaadeeryaal? Marka dad baa idin kala jebiyey, waxbaa idin kala jebiyey, heero kale ina ciidinamay kala jebin. Waynu ognahay mid qura oo dadku aanay ku heshiin ba jirto, la waxa qabka la yidhaah.
Dee qabka Ilaahay baa u dhaliyay, miyaan ku haysanaa ina Bixi?
Marka waa kulley xoogaa hameenkiinu haydee fiicnaado.
Arko sida
Laakiin waxaan idin leeyahay, ilmaadarayaal, kulley aniga aragtidaydu waxa weeyaan nimankan Muuse Biixi le ma ogtahay xoogaa maanta asagaa isku keeni doona. Kulley de anigu ina Biixi ma malaynayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in xoogaa, ilmaadarayaal,
Xagay sartu ka qurutay anaa idiin sheegay, anaa idiin sheegay.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Way siidaa Bulxan haye.
Aad iyo aad. Horta in adeer kolley dee horta dee niman wada Habara walaalayay, ma fahamtay? Haddii la yahay aragtida ninba si buu aaminsan yahay. Muuse Biixi de kolley waa madaxweyne tegey. Ni anugu kolley aragti baan ka qabaa siyaasadda Habara weli guudna, aragti baan ka qabaa tan xisbiyadana, aragti baan ka qabaa, ma fahantay? Dee ninkii igu beeninayo doodaada oo soo bandhigi, yani oo soo bandhigi kartaa, ma fahantay? Number one, horta maanta inay Habar Awal kala qaybsanaato maxaa koskareeyey? Ha, waxa koosgareeyey waa Muuse Biixi laftiisa. Yaa reerka bilaa xisbi ka dhigay? Ha, ma aha inaynu dee qof iska jeclaano amaynu nidhaano dee maanta ninkaasaa reerka midayn karaa. Anuu Muuse Biixi waxaan aaminsan inuu yahay ninka reerka baabi'iyey, kala tuuray, ninba meel ku tuuray. Haa, xisb Habar Awal iyaga oo Isaaq ugu tiro badan, ugu fara badan, yaa bilaa xisbi ka dhigay? Waryaa, maalintii ururadu jireen iyo xisbiyadu jireen ee la tartamayey, ninka Habar Awal lagu qabtayuu ahaa. Adoo la soo bixi karayay intaasoo xisbi, laba xisbi baad la soo bixi karaysay farahaaga iyo tiradaada marka la isku geeyo. Xisbi weyn oo codka ugu badan kusoo baxaad samaysan karaysay. Inta la xisbiyadii kaa baabiiyey, waryaa, yaa xisbiyadii kaa baabiiyey ee dadkii Habar Awal? Ninkii Makaahil yaa ka xidhay xisbiga? Inaantii Ciise Muuse yaa ka xidhay? Kii Jibriil Abukor yaa daaqadda ka saaray? Soo Muuse Biixi maahayn? Yaa idhi ninkaa Habar Jeclo ku daba fayla ina Kahin? Soo Muuse Biixi maaha? Kuma igu beeninaya? Maanta haddaynu xisbi haysanno, miyaynu kala tafaraaruqsanaan lahayn? No, reer jiraad noqon lahayn. Maalinba reer baad daba ordeen. Laakiin maanta bilaa saldhig baa tahay, bilaa siyaasi baa tahay. Haa, dadku haddaanay runta isku sheegin baa la yidhi, wax ka xun bay isku sheegaan. Habar Awal maanta iyagana ma haysan. Muuse Biixi laftiisu Cabdiraxmaan Cur loo shaqeeya, ninka heshiisyada Israa'iil soo dhammaynaya, Cabdiraxmaan Ciro habeen iyo maalin madaxtooyada la jooga. Wallaahi bilaahi talaahu Muuse Biixi. Haye, maxaynu isugu sheegaynaa haddaynu siyaasiyiinteenu maanta magaalada kala galeen oo nin kasta xisbi magaalada ka doontay? Gar buu leeyahy Muuse Biixi. Time is over. Waqtigii Muuse Biixi waa dhammaaday. Maanta dhalinyar kalaa siyaasiyiinaa soo baxday. Dhalinyartaa kale dee Ilaahay baynu leenahay. Ha, iyo xisbigan soo dhacsanno. Al waxaan aaminsanahay maanta xisbiga inoogu dhow waa kaa Kulmiye oo ina Soomaali lagu daba faylo iyo kaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddii uu ninkaa ina taani ku wareejiyo, ninkii kale dee xisbi kala hayow, welcome. Ninka Habara wela kale xisbi soo dhacsada, meeshuu doonaha joogay dee hala garab istaago. Badnimada reerku saasay ku jirta. Anu waxaan taageersanahay reerku inuu midoobo.
Laakiin dee horta midnimadii reerku waa siyaasad buu ku jira, siyaasaddina xisbiga ay kaaga xidhan tahay. Xisbina de kaa ina Soomaalina adeer, ina Soomaalina horta in la liido ma fiicna, ma fahanteen? Waxaan aaminsanahay isaga ka siyaasad ka siyaasisan Muuse Bixi oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Sababtuna waa idiin sheegaya maanta hadduu Muuse Bixi
Ka daa inaad soo gaabay hadalka inaad.
Hadalka dhamaystir adeer, dee waqtigaaga hadal.
Iyo arko dee mudgal ark, maxaa khaldan?
Haa, ani waxaan aaminsanahay hadduu ina Soomaali maanta ku jiri lahaa booska Muuse Bixi, Habar Awal bilaa xisbi may ahaateen. Ha maalin maanad bahdilnaateen, waa lagaa biqi lahaa. Laakiin maanta Habar Awal waa reer badan, lagaama baqayo, waayo meel aad kasoo wax kasoo mucaaridaa ma jirto. Adaa xiniyahaagii nin siiyey dee, ma garateen? Marka aniga waxaan aaminsanahay midnimadan xisbi aynu doonano, kaa ina Soomaali hadduu yahay oo ina kahay meesha laga tuuro waa arrin, waa gar. Magaca guuda lagu dagaalamayo waa Subeer Awal oo taageersanay anu. Ina Soomaali hadduu waayo kaa ina taani, ma fahanteen? Markaan waxaan aaminsanay in adeer dee kolley adduunkan waqtiyada iyo sanaduhu isbedbedelayaan. Muuse waqtigiisa oo soo qaatay, Somaliland waxbuu qabtay, aqoonsigii waxbuu ka qabtay, horumar fiican uu sameeyey, laakiin tolkii Habar Awal waxba ugamuu tegin. Siyaasad, xisbi, deegaan ugamuu tegin. Wariya waddadaa isku xidhaysa bahashii buu dhisi waayey. Waddadaa isku xidha maanta dhulka laynagu haysto, Cabdi Geedi iyo Ceel Sheekh iyo maxay ahayd meeshii kale ceel la helay, dhulka haa lixda goobeed xayran Siiraayo tolkii wadda 400 kilomitir u dhisay, tanna 100 kilomitir. Muuse 100-ka kilomitir dhame ayaa lagu kari waayey. Gobolka Gabiley dhammee baa lagu kari waayey. War salaadiintaada ixtiraam baa lagu kari waayey, ma fahanti? Horta markaa dadka Muuse sii dee kolley inaad arka xigmaa afkiifka fikirkiisa waa ku ixtiraamaya, ma fahanti? Waa nin dee kolley siyaasiya, kolley aragtidiisa ku ixtiraamaya, ku respect garaynaya, laakiin anigoo dee isla Habar Awalkii isla Sacad Musaan nahay waa ka soo horjeedaa, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay niyow ninkaa maanta ina Samaale aynu ixtiraamno, xisbiga Kulmiye aynu ku daba taageerno. Haddii ninka la Maxamuud Xaashi uu xisbigaa isna kaah uu hawshiisa dhameeyo, dee isagana laftiisa waa nin xisbi soo dhacsadaha lagu ha, ma garatay? Marka anu taasan aaminsanahay dee Ilaahay naftayda ayo dee kolley nimanka kan hadalka uga baxay nabiga
Waxaad markaa way aragtida waan dhegaysanay. Dee anu wataa waan soo dhaweynaya oo annaguba dee ninkii magaranaysa Makaayil waa anagii nidhi deg Muuse aqbaltiisa xisbigiisa waa anagii magaranaysa Mideeye saarnay. Markaa Muuse taa inuu aakhire inoo diray maalintii hadduu ogolaan lahaa Mideeye, maanta ma
Weyne yare bal weyne yare, maxaa dhacay? Maxaa weyne yare bal?
Maanta ma Kulmiyaa lagu murmi lahaa? Wallahina lagu murmeen ya Kulmiyaba cid baa ku wada hadli lahayd ka sheekee ya waa xaggaaga waa kaa imika caadi. Marka niyo Bulxanow, aragtida aan waan kugu soo dhaweynaya. Aragtida waxaan ku soo dhaweynaya waayo nin walba isagaa dadkiisa dhistaa. Maanta Cabdiraxmaan Cirro adiga arkaya wuxuu samaynayo, isagoo inaad aragta maanta xukuumaddaasi ay fashil tahay. Dalkii baa joogtaa, halka wax maraya waad la socotaa, dalkii dadkii dibadda joogay EVC bay la daaladhacayaan, sixir bararka ragaadiya waad arkaysaa, wadaadada qaylaya waad arkaysaa, waxa socda waad arkaysaa. Dalkii cid ka hadlaysaa ma jirto. Maanta nin Subeer Awaloo hanle xisbi ka dhex hadlaana ma jirto. Waa aragti taalla haa way yaa u baxay oo arrintaa Bulxan ama ku taageeraya amba dee aragti ka duwan haya?
Aniga hayada aragti ka duwan.
Waa ku daayeenada.
Hayda xigmadow. Horta inaad arka Bulxan waa salaamaya, dhammaantiinna waa idin salaamaya. Qofku wax waa jeclaan karaa, waxna waa nici karaa. Horta anu ma aaminsan inaan horena anu waynu ku sheegay, anu ma aaminsan inaan bala xusub ahay, waayo Kulmiye haddaan waayo dalka wadda doorasho ka dhici mayso. Maxamed Kahina Kulmiye uu iska dhex fadhiya, wax alaala wuxuu ka yihi ma jirto. Bulxan wuxuu yidhi waddada yar ee xeebtuu dhisi waayey. Muuse wuxuu dhisay 370 kilomitir oo Habar Awal degto. Qoyto marka laga soo bilaabo ilaa Wajaala asagaa dhisay. Inta biriis ku taalla asagaa dhisay. Qofka waxa uu haysta alxamdulilah hadduu odhan waayo, waata reer Gabiley ku dhacday ee Ilaahay nimcadii aanu haysanin naga daadiyey markaanu kibirnay, ee iminka cusbitaal iyo farmasi iyo xitaa shaqaalaha mushaharkoodii lalaayey. Waniga Muuse waa weliyullah ahlu karam. Inta uu nool yahayna Habar Awal siyaasad ku saaqidi mayso. Labada yarana yaraan ilmaadeerkanay Maxamed Aamiin iyo ninka laya ina taari oo labadaba asaga uu noo keenay. Haddii ay is yidhahdaan Muuse dul mara, waxaa ku dhici doontaa Sidii ku dhacday Ina Boq. Ina Boq nin raa xerada Laandheeraa buu ahaa, dembi lagamuu gelin dee gaara. Waxaan ku eryananay siyaasaddeedu ka soo horjeeday Ina Boq oo hodheelkiisa xitaa looga qadan waayey. Kuwa yareeda maanta meelahaan orordayana waxaa la yidhi ciyaalku naasaa hooyadooda ku ciyaaraan, laakiin xiniyaha aabbahood kuma ciyaaraan. Inaadeer Bulxan, waxaanan kula socon, Bulxan waxba ma qirayo, waxaanu qirayn Gabiley wuxuu guriga maalin walba lagu siray Gabiley ugu quruxda badan leh Muuse Biixi Cabdi baa dhisay dee. Ee odaga yara meesha haysta habeenkii u hurdo tago.
Ma guri baad ka hadlaysaa miyaa?
Waan ku dhegaysanaya Bulxan oo inaadeer siyaasadaada wado, taydaan wadanaya dee rag ilmaadeer talo baynu, ceeb ma jirto. Dhaamka 5ta sannadood biyaha inayana bixi baa Gabiley u dhisay.